Ay buuxda boo intuu qof bilaadan ciishooda waa soo ciilooday.
Waxay adaa ku watay hadda qofkaas ilmahaas dilay, aakhirana waa loo haystaa, adduunkana maxkamada lagu saari karaa.
Wiilkayga waa dhimaya, boocoo ku duugan yahay hadda toddobadaas cunugaan dhalay.
Qasana ka hor ahayd wiilka arrintaas marka ku dhac loo dilay?
5 bilood, bisha shanaad camal oo gala, 4 bil iyo xoogo buu jira. Waa iska soo tagay.
Haa, meeqa sana kasoo wareegtay? Meeqa sana kasoo wareegtay?
13 jiroo maanta ahaan lahaa ama 14 sano meelahaasuu jiri lahaa, 13 jir, 14 jiroo ahaa lahaa.
10 sano ka hor waaye markaas. Ku soco abaayo, Ilaahay kuu dhibtaa. Mashaashada noo garaaca, asxaabe.
Aniga anaa iska soo tagay, bardeena imaaday, iska aamusay, shibaa iska dhahay, nololaa samaystay, waa isku dayay inaan guuleysto, guryaan samaystay, gaariyaan gatay. Haddana ayagii qaadkii markii oo dowladdii oo Farmaajo qaadka joojiyey, qaadka dhan Soomaaliya laga mamnuuca. Qof walba waxaa lahay bes waa meel qaad imaanaya ma jirto. Qof walba marka wuxuu ka shaqaysan kara waa inuu ka shaqaystaa. Gadoomiye waaxeedaa noqday. Kuwii ayaga aan ka dhasho ilma adeeradayda ahay, dadka intay iigu soo hormareen i dhibaateeyeen, i dileen, ka noolaan waaye.
Raallo, gudoomiye waaxid magaalada ka noqotay gudoomiye waaxid?
Baladeena xaafadda afar xaafad waa Kooshin iyo Xaawataako, Howl Wadaag iyo Buunto Weyn. Waa xaafadda Xaawataako, laanta Cadceeda haysan jire, heesasaan joogi jire. Waa uga soo tagay Xamar. Markaa imaado wuu iiga daba imaado, war waa idiiga soo sheekeeye. Maleesiyaa imaaday, ilmeygaan tuugsi usoo fariista, anoos iloo tuugsada aqoonin. Soomaaliya caawinaad ka dalbaday oo i caawiso, way ii keeneen. Cabditaajiro, muhiimadda aan u hadlayo waxay tahay intaasoo dhib anaa soo maray oo shalay diinta aniga rafaadkaas aan kusoo bartay, cid i caawisa aan waay. Maanta meel walba tago gaalaa tahay. Habeen horeeto qolka waxaan tegay Guriceel, caawinaadaan codsaday. Waxaan ku dhahay ilmaha goonaan haystaa iyo kuwa abood igu soo fur, hala caawiyo, hooyaan ahay, waa dhibaateysanahay, wax walbaba maanta ii fiiriya, qalbigayga waxa gubaayo ma ogidin, dareen oo aynima iigu fiiriya. Fahante? Hadda koraasaan tiri gaalaa tahay. War aniga ilmaha markay iga maqnaayena xanuun iga keenay, aan hal mar hadla, hadalkaa hadlane Ilaaha usoo noqday. 300 oo qof oo i daawanayso aashaadkii igu hor qabateen, qaladaa ku dhacdaa ay dhahdeen, waa qaatay. Shanteydii waqti waa dukadaa, waa soomaa, waa salaadaa, cidna ma dhibo, qof bili-aadana dhibaato uma geysto. Walaashiina ah muslina ah aamina. Cid igu aamintay ma jirto. Baraac xumaana raadinayo. Qofka hadduu wanaag kula rabin waa iska fahmi kartaa. Ana Cabtaajir, ani hadda meesha waxa kuugu soo koray, ani dana u noqday, dadaa u noqday, igama dambeeyo. Qurbahana waa ku dayacana, waana dilinaya madaxayga. Ninkii i dilay oo dhibaatadaas ii geystay maanta musharax Hirshabeellaa waaye, musharax Hirshabeellaa waaye. Cidna waxba iigama qaban. Nin adeero weligiis
Kaa dilay somaa walaalkaya?
Aa, nin ma fahanti ka walaalkay ma ahan.
Hooday abaa.
Kan siyaasi waa idilaayo, kan siyaasi waa idilaayo. Nina adeer sheegana oo weligiisna aniga galaas biyaana isiinin, marduuf qaaday caag caanaha oo aniga cadaaladayda siistay, anoo ninkii xirtay oo aan isbitaalka soo samaystay oo waxaan ku dhahay
Hooday, hooday, ninkaas
Uda ha ka hadlin, moodgaga.
Oo maxkamadii aan taagana DJ soo qabo, wuu ogyaa wixii ugu dhaco dhan, wuu ogyaa, xawaaloo dhan way wada ogyihiin. Haddana aniga maanta cid ii ani cadaalad mid walba, walaalo aboo, walaashaana ana walaashaana.
Waa lagu caawinayaa, waa lagu caawinayaa, hadal.
Wuxuu leeyahay
Subxaan Allah.
Waxba isku maniin. Cabditaajir, waxaan kuu sheegayaa, aniga aboowe hadda Soomaaliya waa kasoo tagay, hadal iyo dhammaan, laakiin waa dilanahay. Cabdifataaxa isoo dilay dhibaat hadda dilka igu yaalay iyo dhaawacadayda waa idi tusinaa. Hadda ka horna inaan ku tusiyo waa ogtaa. Ana halkaas madaxa iyo gacanta ii daran, dhakhtarna waa ku geynaya dhahday, ma suurtagelin. Ilaa hadda dhakhtar ma haysto. Ani muhiimada bini-aadanka caafimaadka qaaliya.
Hadda wadankee joogtaa? Wadankee ku nooshaa?
Biyo iskaga shubaa.
Oka sheekh ha hadasho, ha dhamaysta gabadh hani.
Maryaha badan ma qaadi karo, ma xamili karo. Maradaas hataa madaxa ku duuwaayo waa idhibaysaa.
Walaa waa ka dhaxa walaa.
Ima fahmayaan dadkan. Waxay imale markii dambe waa gaalo, waa cabtooy. Markii aniga ciil ay qabtay, shiishada naftigeedaan soo qaataan, TikTok la soo dhex fadhiisay, ciilaa iga keenay. Ayagu i badaan anoona balwad lahayn, balwadaa leedahay idhooyaan. Aboowe, ani dhakhtaraa u baahanahay. Haddaa dhintaba hadda beri Soomaaliya iduugaye, tol iduuga ma haystee. Aboowe, ani dhakhtaraa u baahanahay. Ilmahayga maanta haddaa dhinto, Malaysiyo cidna uma joogto. Aboowe, cid qabrigooda soo booqanayso qabrigaygana cid soo booqani ma haysto. Ilmahayga cid iiga dambeynina ma haysto. Kuwii agoontaan aabood maalintuu dhintay aadadkoodii iigu dambaysa waa igu dayaceen. Kuwa aabood noolaayna rafaadkaasaa la soo maray ani. Isna 5 bilay ka dambayse. Aabba haddii la waayo, ayaaya waa xanaanayso. Aabihiisna ma noola, ayayana ma noola, adeer baa nool oo mustaqbal iyo xaas iyo ilmo samaystay. Mana soo xiriiriyo, xoogna kuma lihi. Ma dhihi karo kaali ilmahan caawiya, uma sheegi karo waxay ayagu ay mudan yihiin oo ilmihi walaalkood uga baahan yahay. Haddaan kala hadlo oon dhaho dhibaatadaasa shaladaanaan la hadlaya.
Okay, shaashadan fiiri. 2000 oo qof baana daawanaysa.
10 sanaan hayaa, 10 sano.
30 Qof inaa garaacdaan waa khalad. Gabadha miskiinta waan caawinaynaa, inay nifistaan rabnaa, hadasho, danaada ka hadasho, please and please.
Taajir.
Shaashadda intaana u bilaabin giftiga waxaa ku dhufataan shaashadan 150 xira. Waa asxaabtayda wey iyo dhammaan inta ay daawanayso oo ehelka. Sida sida.
Cabditaajir, aniga ilmahayga abood wuxuu dhintay 2017-dii, 28-dii Oktoobar, 12 saac oo galabnimo.
Waaba xasuusataaba, maasha Allah.
Waa xasuustaa, ma iloobin, ma fahante?
Si fiican.
Ilaa maanta 10 jir waaye gabarta u yar, wiilkana sanadkan 12 sano uu ku galwayaa, ma fahante? 11 sana gabadha galooysaa, wiilkana wuxuu galayaa 12. Aboowe, weligood yaa $1 soo xanjo iyo waxaas laguma gato muuse igu siin. Intay ku nool yihiin ima soo dhihin. Markaa hadda aan tuugsanaa media joogay oo baasaboorada iyo wax walba u sameynaa, mukareeshinka hataa inaan soo kaxaysta ayagoo iga rafaadsan oo ayagana ay la noolayn. Anigana gurigaan deganaay aan ka soo cararay oo dadka ay dhibaateynaa uga soo cararay, oo labadii dhinacba, dhinaca dowladdana igu gumaadayo, hubka dowladda loogu talagalay Cabdifataax aniga igu baabi'inayo, qoyskaygu dhibano u yahay, dhankii kaleeto kana iga soo weerarayo, adeer wiilo ilma adeera yihiin iyo wiilkiisa iyo wiil kale qaraabihiin intaba isoo weerarayaan, oo aniga aan ka soo cararay oo Malaysia imaaday, maynay caawin.
Okay, haddii ay caawi waayeen Malaysia, ilmihii maysa uga daba imaamin. Waxbarashay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin koriinay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin nololay u baahan yihiin. Cidna dib uma soo dabagelin. Waddanka marka joogana sidaasaan ula walwaali jiray, ani baa un ka fikiri jiray. Cid kale weligood qofkay arkaanba abtilay u yaqaan, abti iska dhaa, adeerka hataa waxaa dhaha ma kasaayaan.
Sax. Walaal, waxaan rabaa kheyr Allah ku siiyo, hal pointiyaan rabaa inaan kaa dhex galo. Hadda adiga iyo ilmahaaga waxaa ku nooshihiin waddanka Malaysia, saa u fahmay, soo maahan? Waa qodob. Qodobka labaad, dadka Soomaalida ah way ku caawinayaan insha Allah, laakiin markay arkaan hooyo iyo ilmaheeda oo Malaysia jooga, waddan amni jooga, waddan waxbarasho iyo mustaqbal la jooga, waxay isleeyihiin dadka Soomaalida ma yacni waxay ka fekerayaan dadka Soomaali.
May, horta fiir adeer, may anaa su-aasha
Hal pointaan rabaa inaa adeer, hal pointaan rabaa inaa tan kalena waa ka hadli doonaa.
Kan waxbaa u dhiman. Ma Maraykan baad moodaysaa adigu Maleeshiya?
Sug, sug, walaal, waxay raalli aho, raalli.
Ma uda uda uda.
Ani meesha cararaa u imaaday ilmahayga ka hor, anoo cararaa ilmahayga kasoo cararay oo naftayda la cararaa uu lay dhibaataynaa, meesha amni ugu imaaday.
Firi. Wakaasaa maya.
Soomaaliyana ilmahayga daba keenta, ma fahantay?
Okay, waa ku fahmay, laakiin pointiga aan u socdo waxaa weeyaan pointiga labaad oo aan dad badan hadda ila soo xiriiray oo raba inay ku caawiyaan. Waxay leeyihiin gabadha hadda markii profilekeeda aan fiirino, 10 video waa u yaalla, 10-ka videoba waa qof maaragtay aan xijaabnayn. Gabadhaas qoorteed hadda waa bannaan tahay, fiidiyoyaasheeda kale timaheedaa bannaan, kulli 10 video haysayso oo timaha u bannaanaa jooga. Marka Sheekh Aadana waxay leeyihiin inaan sadaqa la baxnaan rabnaa. Horta gabadha marka hore ka waayan waxaa tiraa, walaalay, fiidiyoyaasha aa qaqaawan tahay, cawradaada loo jeedo, walaal, horta close dhe oo private ka dhigo. Taas waa nasteexo.
Sheekh Aadan aaka aadan dhegeyso, ani sheekh ma ku dhahay, dhegeyso. Ani shakhsiyadeyda waa taqaan, hoodaan ahay. Anoo xijaaban aa ii imaa jirtay qolkayga, ii imaa jirtay, aa dhihi jirtay xadka qofkii waalidiintiisa raba waa usoo xijisiina, aan dadka kuula hadli jiray. Walaal macaana, aniga maanta hadday danu i hayso, adba shalay danu ku haysay, dadka walaalaha dantaada u sheeganaysay. Maraan tuuranaa iska daayay. Haddaan bartaas intaa tago basiin isku bilbilo, hataa qof maskaxdeedu joogta miihi, waayo stress fara badan, culays aana xamili karin, cidla ceersilaan fadhiyaa.
Walaasha, waa ku fahmay. Maya.
Waa run fiidiyaal anigoo anoo go'laan oo magaalada iska marmaraayo, because maramaba qaadi karo, ma xamili karo, waa dilanaya. Hadda ma ku tusaa madaxayga, ma kuu faydaa?
No.
May, may,
Miyaanay dhegeysanay markaa ku dhahay halkaas halkaasaan dilaacsan, mara ma qaadi karaan ku dhehi.
Adeer, naga dhaaf, gabadhan waa xanuunsanaysa.
Hay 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 waay.
Okay, maya, horta waxaan rabaa inaan kelmad dhaho shaqaadan iyo dhammaan asxaabta hoos joogtaba. Horta qurbanacaska waa xun yahay. Qurbanacaska waxaa ugu sii xun Maleeshiya meelahaas. Qurbanacas xun weeye. Haddaan qofka bini'aadankaa la caawinayn oo cayruno ama isugu soo dhacin ama uusan shaqo aadayn, qurbanacas midka ugu fool xun weeye. Marka horta shaqaadan taa ogow, hadduu Ilaahay ku idmahayo. Hoodana inay caawin u baahan tahay qof kastaa og. Marka sii daaya, wada hadalkaaga dhammayso, hadalkaaga dhammayso.
Hoodo walaashay, aniga qofka ugu horreeya ku caawinaya anaa ahba.
War aadama ukaadi dee. Ukaadi.
Sug, sug, sug,
Ukaadi, annaga dumar oo isla hadlayne balan wax yar fahansiiye.
War maya, pointigaan aan soo dhamaystiraya. Marka horta
War point ma soo dhamaystiraysid, maryaad ku meeraysanaysa ayaanu la hadalnay, ukaadi dee.
Warniyo dadka dhegeyso.
Nagu meesha mara kagama hadlayne. Qof dhan baa noloshiisii soo bandhigay iyo dareenkiisii dhibaatadii ilaa yaraantiisa kusoo dhacday.
Adiga markii diinta islaamka laga hadlayo Diinta islaamka markii laga hadlayo maxaa usoo booday adiga?
War maad u kaadinaya anigu diin meesha
Xijaab markii laga hadlayo
Adeer, naga daada, adeer, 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 sheekh, naga daadeer.
qofkan waaye.
Cosab intiina dhalinyaradiina
Ay, adeer, mud baa kaa mud baa
Odayga nasiibay walaalo. Gabadh adag baa tahay, gabadh adag baa tahay, dhibaatooyin aad u fara badan soo martay.
Adeer, ii daadeer. Cosabay kaale.
Walaashay macaaney, waxaan rajaynayaa qof kasta oo geftara, qof kasta oo wax bixin kara inuu ku garab istaago.
Ha, adeer, u daadeer.
Maanta waxaa alxamdulilah ciyaalkii oo dhammaystiran inaad wadato oo aad gurigaa wadato oo sida bisada ilmahaaga aad afka ugu wadato. Naag ma tihid intaad maaragtay ilmahaagii kasoo tagtay, midba meel kaga soo tagtay, maleeshiya keligeed ku neykanaysa ma tihid. Hooyo ilmaheedii wadata oo ilkaha intay kusoo qaniintay wadata oo kolba mid jiidanaysa oo mid soo jiiday oo mid kale soo jiiday, waxaasoo traamaadoo soo maray isku soo xidhay ilmahaagii 10 meelood oo shaqo oo kala nooca uga soo jiiday baa tahay. Naag adag baa tahay, naag fariidaa tahay. Traamada kusoo martay dadka way waala lahayd, wow bay dhihi lahaayeen. Adigu laakiin weli waxbaa kugu xidhan, weli ilmihii baad meel iskugu haysaa, weli dadnimadaadii baa shidan, weli wixii baad xasuus u gelaysaa, weli ilmahaagii 40 maalmood jira dusha adigu meyd ku noqday. Hooyo adag oo geesiyadaa tahay.
Cid kaloo wax kale kuu sheegi kartaana ma jirto. Qofkii ku caawinaya damiir dadnimalana wuu ku caawinaya, isagoo aan kuu fiirin cidda aad tahay iyo meesha aad kasoo jeedo iyo warba aan kuu eegin. Kii doonaya wax inuu falanqeeyo iyo wax jiijiidana isagay u taallaa. Xumaan iyo anagu canjarafo iyo xumaan uma jeegno meeshan. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, annagaad naga dhalatay, jiidhkayagaa tahay. It doesn't matter qabiilkaa doontaad noqotay, aan isku qabsano anagoo isku eriirin dadka dharagsan, laakiin jiidhkayagaa tahay, walaasheenna waa tahay.
Gabadhaas soo qabo.
Gabadha lagu soo Qabanaya sheeg walaal.
Xiis luula soo qabo. Ilmaha agoonta eedadood waa soo qabo. Gabadhaas koob biyaha lagu siiya hadday tiraaho yaa bartaasaa idigu raaligelina, waana idiga tegayaa. Maalin walba ilo oysaa, cid walba wuxuu sheegtana ayadana cid
Oday abaaye, ninka ku dhibaateeyey Ohio muu joogaa? Cabdifataaxa ku dhibaateeyey Ohio muu joogaa abaa? Nin Ohio jooga miyaa ninka ku dhibaateeyey?
Hal mar, hal mar isiiya, shaqaan galahay, hal mar isiiya. Hooda, waa ku salaam, waa ku salaam hoodo. Horta waxaan rabaa Cabdiyo wax yar hala isiiyo, 5 minute wax ka yaran ka hadlayaa. Horta hoodo gabar masaakiina waaye, ilmay haysataa gabadha ayadoo xooggeeda ku shaqaysanayso. Qof kasta oo Soomaaliya meel aan laga ogeyn lama arko. Ninkeediina la dilay, ayadiina wadankii laga soo baxsaday, qof kastana wuu ogyahay. Qof saas loola diriray, welibana waxay ku leedahay gabar dowladda usoo shaqaynaysay ahayd, gabar xooggeeda inay ku shaqaysato oo fariiday ahayd, dhulkaa la geeyey, qof kastana wuu ogyahay. Marka waxa waaye Aadan, hadalladaadana waa maqlaayay awoowe. Gabadhan marka aad leedahay dhar xiro, hebelow xiro, gabadha intaasoo dhib oo ku dhacay, Aadanow, haddaysan maryaha siiban oo iyadoo qaawan maarata aysan noo soo fadhiisan ay buro joogtaaba, hadda wax ka maqan lama arka, tinta basa u qaawan, mara maryana way wadataa. Gabadhan gabar maryaha siibata ma ahan, gabar tumata ma ahan, laakiin dhibaato gabar lasoo gaarsiiyo.
Ha ma raallo, xaaladaas lama socon, xaaladaas lama socon.
Wallahi adeer, wallahi adeer,
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegay Aadanow.
Anu gabadhan dadka la danqadaan ahaa wallahi.
Ha, wallahi arrinta saas ulama socon, saas ulama socon.
Waa victim waaye, Soomaaliyayna u tahay. Gabar dowladda usoo shaqaynaysa ahayd, gabar gacanteeda ku shaqaysanaysa ahayd. Sawirkaad ma waxaad aragtay gabaran gabadhaas iyadoo la raadinayo sawirkeeda loo keenay, ayadoo toora taaganaa layidhi sawirka fiir, intay soo qadaa yidhi gabadhan qofkii noo keena surkaan ka goynaya, lacagaa siinaynaa la. Bal ka waran, way soo carartay, Kaalkacyo halkaas ka qaraabanaysay, kabacdi way soo carartay, dhibaato badanay soo martay. Hoodo Soomaaliya dhan way og yihiin, ilmo agoonay haysataa, caruur kaley haysataa, qof ku caawiya male. Qof kastana waxaa waaye naagtan maray maarata maryaha tintay qaawsatay, meeqa gabdhooda timaha qawsato, meeqa gabdhooda meeshaan satiino kusoo galo. Qofku markuu lacag haystaa la rabaa, laakiin qofku markuu masaakiin yahay oo maskax ahaan loo baabi'iyo oo ilmaha lagu dayaco oo ninkeeda lagu horgowraco oo la dhibaateeyo, qof raba lama arko. Aadanow, shiiqaata hadda ku dhawaaq, gabadhaan ha la caawiyo, islaamnimo ha loo caawiyo, gabarnimo ha loo caawiyo. Ilmo Soomaaliyeed haysataa, ha la caawiyo.
Midda kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam diintana waa taqaanaa, nin caraabi ah oo meel ku kaajaya baa saas kula damca inay u boobaan. Asxaabtu gacantu ka qabtay, markuu xiisii dhammaystay yaa khayrkii loo sheegay. Hadda daa culimmadii Soomaaliyeed tihiin, sheekhaadina adoo afka culummada ku hadlaya, waa in haddaa arta xataa qofku inuu khaldan yahay aad waanisaan, khayrka ugu yeertaan oo asxaanfashaan. Hadduu markaa idinka diida khayrkii, waa sax, qofkaasu qof fiican maaha, laakiin qofka dhibka dareen adeer maaha, waa qof gabadhaan Xanuun weyn baa ku dhacay oo ballaaran.
May wallahi waa victim, fiiri.
Marka hawshiina
Waxaa ka daran oo kale, qof kasta wuxuu leeyahay mataqa waa runteed, qof kasta wuxuu leeyahay maray diinta ka baxda, diintan macnaha dad oo Ilaahay nacay oo maaragtay Ilaahay si ka dhigay. Gabadhan waxay damceen lacag iyo hunguri, waata qofku markuu dhiban yahay oo la dhibaateeyo inay gacanta ku qabtaan, haddana way noo soo laabataba. Waa gabar la rabay diintan, gabadhan diintan way taqaanaa, waa gabar muslimada, laakiin xoogaa yara waxaa loo sheegay in la caawinayo, haddana wixii way fahmi weyse, way kasoo carartaba. Because qof Nabi Ciise Ilaahay ka dhiganaya adduunkan ma joogo. Qof xoolaa waa waano adoo adiga yiri Ilaah ii tahay, qof marka yeelaa ma jiro. Wixii ay fahantay wayna ka soo carartay. Waa gabar muslimada, laakiin waxaa la rabaa baahida ayaa looga faa'iidaysanay gabadhii. Qof kastoo wax awooda lacag way haystaan, ha siiyaan, oo gabadha Ilaahay ha looga boqo, oo gabadha ha loo gargaaro, oo ilmaha ifan ayada yaa la fiirin, ilmaha ha la fiiriyo, ilmaha meesha joogee. Haa, waa ku salaamaya.
Horta hal idiin sheegaa, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal habeene inaan salaad laa noqon, waayo haddaaba salaad laa noqdo shiir iyo culays iyo dimbiryo aan dareema, maba seexa karabo, ma fahantiin? Nin kusoo geli jiray nabadoon Victory iyo Faa'ise Keenaan iyo kuwa saasa iyo Dinos iyo tiim ay ahaayeen. Ninkaasaa laysoo diray, Holan oo joogay. Wuxuu dhahay Saas iyo saas iyo saas iyo saas dhahoo dhahay, waana ku caawinaynaa, yacni miidiyaha ka dhahoo
Kaaga qarxiyey hodan beena taas.
Muxuu ku yidhi?
dhahay.
Muxuu ku yidhi? Caadi noola hadal, muxuu ku yidhi?
Wuxuu ugu dhahay okay, Ilaahay aa runtii ugu jecel mogta.
Soomaaliya macnaha annaga waxaan rabnaa, waxaan wadno Soomaaliya inaan gaarsiino. Aniga Ilaaha runta igu jecel, been ma sheegaayo. Soomaaliya markaa joogaaba diinta ka baxay dheh oo dhah, anoo markaas muslin ah, ma fahantay? Mar walbana muslina ahay. Ani maalin aan aniga diintayda iyo salaadayda aan ka tegay ma jirin. Soomaaliya markaa joogaa diinta ka baxay, weligay diinta waa nacbaadi, yacni wax diinta Islaamka lid kore waxaasoo ii sheegay, sidoo iigu sheegay inta soo fariistaa TikTok ka dhah wixii dadkii duubtay. Marka bini aadan waaye, way record garaysa, meela geliyeen. Wixii ani wax qalbigayga ka imaada ma ah, ra'yi aniga lahay ma ah. Maalin walbayna marka diintaa ka baxday ani layga dhigo ma ah. Walaalayaalow, aniga ninkaas iyo anis daruufaa iskeen barta, mana i caawiy 3 bil oo min 50 50 isiinaaye. Been ma sheegaaye, ma fahanteen? Dantow lahayne kolley waxay aheeday aniga inaa waxaas ku hadlo. Waxaa la yidhi oo dadkaygaa soo baxay, qabiilkaygaa soo baxay, waxay dhaheen annaga Xawaadle haddaan nahay, gabadhaa way naga gaalowda, ashaadkaa u qabanayna. Warka runtii laga sheegaa fiican. Xawaadloo dhan qolaa la iskugu yeeray. Cabdiraxmaan Dilibkoo la dhaho dadka gaalaysiiyo oo asigna Wahaabi iyo mid kaleeto Shiikh hebel la dhahaayo, kulli way wada joogeen. Waa la keeni karaa, ani ma aqaano mid oo UK-ga joogay. Okay, ayagoo weliba sawiradeyda calaamadii Kiristanka ii saareen oo dhahaya
Deeq baa la yidhahdaa kaase, ku soco. Deeq baa la yidhahdaa.
Okay, ashahaadkaa barti laygu qabtay, waa ashahaate bartiyaa maaragtaa lagu yiri mar dambana waxaasa ka hadlin, hana u noqonin dadkaasna, ha u tegin, hana la saaxiibin, hana la sheekeysanin, meel ay taagan yihiin kuguma arki karno, faraha ka qaad. Hayaan dhah, meel ay taagna yihiin ma tegin, ma la sheekaysto. Laakiin wixii aniga aan ka tooba keenay oo layidhi qaladaa ku dhacday ah, haddana qaladkii oo xag Ilaahay iyo maaragta ayaga hortooda aan ugu tooba keenay aa waxaa leeyahay shalaasaan ku hadash. War wixii waa recording. Allah u naxariista madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, maanta codadkiisaa la dhegaystaa, wadaninimadiisa dadku ay arkaan. Wuxuu recording markay galaan ma baxaan, qofkaan ma isweydiinayo. Marka waxaan qofkaan ma hadduu ka hadlay TikTokna meel dheer iyo taariikh lama ah. Qofka ay dhihi kara TikTok dheer iyo taariikh uu leeyahay, waxaanu qofkaan ma hadduu ka hadlay mise waa wax horo? Dadku wixii horey kugu xukminayaan. Taajiro, ana horta qof muslim ah, alxamdu shukri bilcaalamiin. Hadda maqriba ani leeyahay adamaa inuu iga tago ma rabo. Ilaahay hadduu nafta igu simo, ilmahayguna waa muslim, dugsina qur-aankana waa bare kuwa ilaa hadda Malaysia kuwa yararka agoonka dugsi ii dhigtaan, waxbarashadii weli diinka dhexdaa uga jiraa. Ani hooyo Soomaaliyeedaan ahay, hooyo dhibanaan ahay, hooyo culeyskeeda ku filan ahay, hooyo baahida gun ka dhigtaan ahay, hooyo baahida meel walba geysaan ahay, hooyo garab haysanaan ahay, hooyo cidli ceersilaan fadhisaan ahay, hooyo ciday ku tashan aysan jirin. Caafimaad ma haysto, biniaadanka caafimaadka u qaalis. Maanta quruxdeeda waad arki kartaa, qalbigana waa ka dhaawacanaya, jirkaygana jariixyaa ku yaallo. Waa lay dilay, dilkii lay dilay maanta kan iyo ka gacanta iigu daran. Gacantayda waxaa ku jirto bitir falay, tubadeeda ku jirto, gacanta iiga jirta Cabditaajir, gacanteyda saas aniga saas hadaa dhaa waa idamqanaysa. Hadda taleefonkaas ku hayo waa i kabaabyoonaysaa. Gacantayda waa taasaa, waa dilanaha, madaxana sidoo kaleeto jugtaa
Maxaa kaaga jira gacanta? Maxaa kaaga jira?
Bitir falayga tubadiisa isbitaalka Beledweyne laygu talay. Isbitaalada Soomaaliya 4.5 aa la isku geeyaa, ma fahamtee? Nimaan dhakhtar lahayn oo nurses fiican ahayn. Aniga saas gacanteydii waa tola intoo dhaa intaasay jeexantaa, waa taasaa.
Ma 4 ma .5 kaad markaa ka mid tahay, odoy?
Ani Xawaadle ahay.
Xawaadlo waa gabadhan.
Xawaadluu markaa ma .5 ka mise 4 kay ka mid yihiin?
Maya, wiilkii jareero ahay, ma fahantay? Nurses fiican ma ahayn, camal qabiil ahaana lagu keenay, makano ahay. Gacanteyda Intaasay jeexantahay, ma fahantay?
Halkaas kaa duleeliyey.
Meeshaas saddexdii dooleyda meeshaas soo kuusmayso, tubada iiga jirto dhag ee ilaada bartaas madaxa ee xanuunsanaa, biyaa isku shuba, hor aan dareemaa, neer baan dareemaa, madax xanuun saa'idaan dareemaa, haraad fara badanaan dareemaa.
Salaada markab soo tuko.
Hadda weli socdo, si fiican ha u dhaco, diyaar waa dukanaa. Marka walaalayaal, aniga ahla in la caawiyaa rabaa Cabditaajiro, weliba dhakhtarka qofka bini'aadanka siduu rabo hadduu nolol u waayo inuu u noolaadaa, sidii huraynu u noolaadaa. Nolosha adag baan iskaga jiro, laakiin ani caafimaad ma haysto.
Caafimaad ma haysto, Cabditaajiro. Aniga jirkeyga dhanaa qalqalan, dhakhtaraa u baahanahay. Tubadaas waxaa la dhahay lacag waxaa lagaaga soo bixinaa 20 iyo dhowr kun oo wadankaana, lacag 10,000 oo wadan oo doolar ahaanay u dhigantaa. Ma awoodo, dowladii kaargaraynaysa ma haysto, oo sitiisi ma ihi, qaxootiyaan ahay, xaquuq wadankan kuma lihi. Dhakhtar waxaan ku aado ma haysto, noloshii ma haysto, ilmahayga agoonka iyo kuwii aabbalaha waa ku rafaadsanahay. Alxamdu shukr rabbi alcaalamiin. Wax kaloo dhiilaa ma jirto. Ilaah mar walba mahadnaqaya, dhib iyo dheefba Ilaah noogu mahadnaqaa.
Haye, Amaal Araweelo baawir ii soo qabta. Dhallinyaradiinaan hoos baa inii wada dejinaya caawintan gabadhan u bilaabaya.
Nadaadaji annaga.
May adi adi joog.
Farxiyo Heegoy, habar yar macaan May sugintaada nadaajin, Cabditaajirow. Farxiyo Heega ha u hadasho, Dhaymanna ha u hadasho.
Adi joog baan ku dhahay.
Kulli Caraalo.
Adigu joogi kartaa.
Caraalo, waan ku arkaa, soo kor, soo kor, Caraalo.
Okaadi waayahay, jakaaka iyo tufaax iyo hoosiigu dega dhalin.
Cabdiyo, Cabdiyo.
Waa
Haddaa rabto waa idiji kartaa ayaa awow, haddaa rabto waa idiji kartaa.
May, adi ii joog, waxaan rabaa inaan caawinay. Okay, Amaal Araweelo ii soo qabta, sug, waatan aawada.
Haa, waa soo fuula umalaynayaa.
Soo dhowo naadeer, sida.
Waa dhowha in adeer, waa ku salaamayaa, Roodana waa salaamaya, dhammaantiin waa in wada salaamaya. Waxaan rabaa inaan wax yar dhaho, meel baan gelayaa. Walaalayaalow, gabadhan miskiinta ah, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Lakum diinukum waliya diini." De qof walba diintuu raba ha haysto, laakiin qof walaalkiinahoo af Soomaali ku hadlayo meeshan soo fadhido waa dhibanahay lahoo laga yaabo maskaxiyan in sugiska ama maxaa la dhahaa problem uu u haysto, inaa maanta dhan laga hadashiiyo anigu ilama qurux badna, Cabdiyow. Haddii gabadhan wax la caawinayo.
Ani muslina Lakum diinukum waliya diinin, dad diimaha kale haystaa loo soo qaataa.
Maya. Yaalkaba waxaad doontid hayso, waxba nagama gelin. Ama diin Islaam hayso ama gaalo hayso, gabar Soomaaliyeed baa tahay, waa dan sheegatay, ilmo yaryar baad haysataa. Haddii la caawinayo ha la caawiyo, haddaan la caawinaynin dee gabadhii inay inta meeshan soo fadhiisato oydo oo calaacalayso oo laleeyahay marada madaxa saaro, anu ilama qurux badna. Cabdiyow, qolkaagayna joogtaa, nin sharaf badan oo dadka caawiyana waa kugu ogaa, ummadda Ilaahayna u gargaaro. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaa ha la caawiyo, qofku wax u tari kara ha u taro. Taleefonkaaga baa halkaan haddaad iisoo dhigi kartaa, maluuq iisoo dhigi kartaa, aniga iisoo dir, wixii Ilaahay iiga kaa soo qaadaan kuusoo dirayaa. TikTok waxba kama diri karo. Marka ilmaadeerayaalo, waxaan indhihi lahaa gobonimada waa shay qaaliya. Qofka intuu halkaas soo fadhiistay dan baa ka oohisay, dan sheegtay oo gabar Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlayso, anigu ilama qurux badna in la jijiido, la dhaho madaxa qabaar saara iyo shala diintad ka baxda iyo afaarahaas in lala galo. Gobonimada fiiriya, Ilaahay wuxuu idinka soo qaada siiya, haddaadna waxba siinaynina shib isaga dhaha. Waa intaasoo keliya. Waana mahadsantihiin, Cabdidaajiro, intaas inaan dhahaa rabay. Waana islaamayaa. Inadeer waa sii degayaa. Roodoy igu soo darso, hoodoy taleefonkaagana luuqa iisoo dhig, haddii wax lagugu soo diri karana iisoo sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rooda, lambarkaaga qor hadda abaayo, dad badana hoos fadhiya, moogtahay.
Furaha shan waa abaayo, Hormuud waaye. Anoo intaada saaran waa arkaa wixii laysoo diro. Furaha shan.
Qof hoos ma soo dhigi kartaa? Saa usoo qori jirtoo kale. Markaas waxaan samaynaynaa waa ribigarayna, waad ku celinaynaa, ribiidaan u samaynaynaa.
Okay, haniyey, marka ilmahayga aan keenayay intee qolo ila tagtay marka caawinaadaas aan rabo oo carruurta
Okay, may maqlaysaa?
Dhib male, kadib hoodo haddaa lagu caawinaa, dhowr abaayo, hadday ku caawinayaan Soomaali waa kuu jeedaan.
Feri. Haddaa lagu caawinayaa. Lambar Soomaaliya miyaa haysataa?
Ah, lambar Soomaaliya haystaa, waafi waxa laa isticmaalaa.
Aya, soo qor. Wixii giftigana giftiga u dira. Xoogaa yar baan gabadhaas caawinaynaa, ballanna waa u qabanaynaa, laakiin hadda ha la caawiyo. Lambarkaaga soo qoro.
Furaha shan waa.
Haye, shan.
Furaha 50.
Haye.
50.
Horta Cabdow, waa ku salaamayaa.
Soo dhowo, madaxweyne. Furaha shan. Haye.
Horta Horta Cabdow, waa ku soco.
Furaha shan 50 toban iyo shan.
Soo dhowo. Brother, sida haye.
Furaha shan 50 15.
15, haye.
39.
39, haye.
Masre Cabdicali.
Cabdow, su-aal ma ku weydiiya marka maanta waa.
Waa i weydiina, madaxweyne, wax yari kaan. Okay, dhammaan soo wada qoran. Magacaaga kugu qoran?
Masre Cabdicali.
Nasre Cabdicali.
Haa, furaha shan 50 15 39.
Okay.
Furaha.
Wixii gifti diraya gifti way diri karaan, wixii toos ugu dirayana ha u diraan.
Mar walbana waxaan jeclahay inaad toos ugu dirtaan gabadhaas miskiinta. Gabar hooyaa weeye, Soomaali weeye, way nala hadashay si sharaf iyo karaamo leh. Nasre Cabdi Cali waa gabar Soomaaliyeed. Marka dhammaan
Furaha Soomaaliya marka waa imisa? 002 522 miya?
gala Dagaalka.
Masaan usoo qorayba marka furaha Soomaaliya lagu soo daro, kas dad badan qurbahay joogaan, moogtahay, wixii baanan kala garanayn.
Soomaaliya miyaa lambarkaas?
Igu dar walaalayaalow, iigu dara. Haa, Soomaaliya waa.
Furaha marka lagu soo daro ma sidaas aan usoo qorayba?
Haa.
Haye, qof kasta oo wax soo wax diraya ha noo soo sheeg. Iikaad aarka aan soo qabtay aarka Warfaa Gadiidow, adiga iyo G iyo dhammaan asxaabtiina niyow baasha gala. Haddaad diraysaan giftina u dira. Ani gifti waxaan ka jeclaa inaad toos ugu dirtaan gabadha miskiinta. Mar qof walba wuxuu dirayana ii soo qoro.
Salaada Salaada ha aada habar, salaada ha aada or salaada aada ku sugeynaa.
May Hadday aado de ama ay dad ka tagaan, salaadan waa u joogaysaa.
Cabditaajir ma la maqla?
Alla may may kullu shayin bacda salaad, salaada aad baay, wax ka khayr badan ilaa ku siina.
Dukanaa wax yar waayo, waa soo dukanaa, dhib ma lahan, waa insha Allah wuxuu Ilaahay qoriyaa helaa.
Cabdi ma maqla maanta waaye.
Maajago, si fiican baan kuu maqla walaal.
Horta hooda soo celi.
Way soo noqonaysaa, hadal ka hadal adigu noosha way soo laaban.
Hoodo, anigu lacag waxay iga qabtaa $1000, ma fahamta?
Adiga?
Aniga maajago ah, yes.
Si fiican.
Maasha Allah.
Si fiican.
$1000 lacag iga qabtaa.
Si fiican.
Marka inay jacayl beena abuurto maxaa ku kalifay? Su-aasha ay weydiiyey. Jacayl beena inay abuurto, nin maskiina ku abuurto, siyaasi ah, musharax madaxweyne ah, maxaa ku kalifay? Su-aasha ay weydiiyey.
Waaba arrin gaara. Ma aday jacayl kula jirta walaal?
Anaa jacayl iga abuurtay, tiri marwada naqanaa madaxweynaha, kadibna taleefonkay block bay saartay.
Yaa.
Kun doolar lacagana way kaa qabtaa.
kun Dollar lacag ay qabtaa, haa.
Oo kiis adag, kiiskan kor baan geynaynaa.
Hadda gabar dhiban waaye, ma hadda micnaha ma hoos ka siiyaan wadnaa?
Maya. Maya abta, maya, maya, wallaahi hadduu kiiska ku haysto.
Tan hoos geedii naagta hoos geedii anay ugu qoran tahay.
Maya, maya, maya.
Yaa.
Ani ka
Ani ma igeyne hoos.
Aniga hoos geedii.
Maya, maya, ma rabna de, ma rabna hadda dagaalka ma rabna.
Maxaa qarnaani dee? Lacagta maya siinaysa adigu, lacag baa meesha ka baxday.
Maajow, maajow, gabadha hadda ooyinteeda ku dhumaysa lacagtaada ku dhumiya.
Naagta hoos geedii naagta hoos
Gadaal maa ka dhigti lacagta? Gadaal maa ka dhigti? Markay hesho lacag ha lagaa siiye.
Maya, waxaas ma qoraan anigu, lacagteeda u baahanaya mudgal.
Haye, muudan galaa bal waayo Cabdiyo, ma lacagta marka gabadha la siiya walba ha looga gooyo, Cabdiyo.
Maxaa qalantee?
Maya, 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 gabadha haddii kiis uu ku haysta ninkaasu kiiska waa furan karaa. Qolka wejigiisa waa taqaan.
Haddii laga dhiga kawar Cabdi oo aan qaadano.
Hoos geedii naagta waa Mareexaan ba futada weyn.
Ma Maraxaan.
Waa wareey, war macodkayga oqon waaya saa ugu jiraan maanta.
Mareexaan ba. Mareexaan ba naagtu maxay tahay? Hoos gee, maxay tahay lacagta? Lacagta lacag baa lagu leeyahay, lacagta dhiib.
Hoosge, hoosge waxa la dhahaa ma jiro. Qolkan sharci baa.
Lacag baa lagu leeyahay lacagta, lacag baa lagu leeyahay lacagta hoos, lacagta dhiibto.
Yaa lacagta ugu lahan?
Lacagta walaalmaaja wuxuu yidhi jacayl walaalmaaja uu kaamarada furo.
Ma anaa kule lacagta, yes.
Kaamarada furo ina adiga tahay, codkaagu sibuu u bedelan yahay.
Cabdow.
Maajo wey, codkiisa waa sax waa.
Dhegeyso maaja, ani adi intaa igu taqaanaa, intee isku aragna walaal? Maxaa beentii sheegay?
kun doolar $1000 lacag ma kusiiyo aniga, yes or no?
Rasiidka inta soo saaraa igu siisay.
Rasiidka ma ahanay ilkahan.
Haddaa yacni aniga hadda inay caawiyo dadkaas walaalaha garab siiyaan aad ka xuntaane.
Firi, ilkaha hoose firi.
Hadda walaal, awalba gabdhaha iyo dadkii qabiilada cay jirtee, ani hooyo dhibaataysana ah kuma jiree, iga leexo, okay? Haddee hooyo ku dhashay idhaaf, ani lacag iguma lihid. Weligaa ma tacaamulin, lacagna ima siinin.
Hooyo nasiibay. Hoodo nasiibay, hadda 50 baan kuusoo diray walaal anigu.
Ma fahantay?
Qalantee dadka hadla maxaa?
Lambarkii baan 50 kugu soo diray.
Fiiri Cabtaajiro, horta ani horta waa kula hadlay.
Okay, okay, maya, maya, ikaad, ikaad, ikaad.
Waa mahadsantahay abaayo.
Walaalmaajow, walaalmaajow, ikaad, walaalmaajo baan la hadlaya. Walaalmaajow, kiiska ukaadi walaale, hoodo ikaadi, walaalmaajo ikaadi.
Cabtaajir.
Gabdhaa lacag u diray gabadhan, markii lacagta la siiyo kiiskaaga inaan qaadno diyaar baan u nahay. Hadal xun miya? Kiiskaaga aan qaadno, no, waa qaadayaa, ballan waaye. Dad meesha qolkan xaq weeye, laakiin ayada marka hore aan wax siino, markii sadaqa waxaadan.
Nin caan noqon waaya igu soo dhisaa marka ani ma caan inaa iiga dhigtaa
Maya, no, adaa joog, no sister, idhegeyso, markii lagu caawiyo, hooda wax fahan, markii lagu caawiyo haddaad kiiskan aqbalaysidna.
Abbaay, hooda
Horta firi Cabdi, ma maqlaysaa? Habarta waaba kibirsantaa, ma fahamti? Habar xun.
Inuu caayo rabaa Cabdiyo ninkan aboo.
Maya, ma ku caayi karo, ma ku caayi karo.
Hani maxaa qaldan naagta hani? Iyadu ma Mareexaan ba?
Maya, horta maya, inaan
Maajo has yeeline, maanta mafuusada ku dhex jirtaa, maxaa kaa qaldan maajow?
Hani maxaa qaldan naagta? Lacag kule aniga hani
Maya, maya, hoodo, hoodo, maya, hooda si fiican ma ii maqli
Hadda lacagta markale ka dhig maanta hadda gabadhaan caawine.
Lacagti baan ku leeyahay hadda aniga hani maxaa qaldan?
kartaa adiga?
Lacagti ma siinaysa aniga xoolagiisii.
Maya.
Xoolaan ku leeyahay.
Hadalka hooday dhegeyso, hooday Dhegeyso.
Cabdow kaadi. Cabdow, maqlaysaa?
Maya, waraa waraa waraa, ii kaad, waraa, ii
Qofka
Cabditaajir Weydii saa ugu leedahay dhib weydii.
kaad. Moodgal. Okay.
Lacagaan kula
Feri, sababtaa lacagta ugu yeelatay noo sharax. Been ma rabno.
Bal weydii, waa kaasaa.
Taatow ma rabna anaga to straight baan rabnaa. Hadal sax.
Weydii. Walaahi Cabditaajir abo, qof xaajiyaa taa abo, qof xadka ka imaadaa taa, ummadda waa xaq sheego.
Maya, ma rabo, ma rabo inaan been ka sheego Qof kasta ha galo hooda lambarkeeda inta kiisku socdo.
Bal weydii saa lacagta lacagtiisa bal sida ku hay, bal weydii aniga aqoon kuma
Qof walba wuxuu diri, kii 50 diri karo, kii 100 diri karo. Gabadha waa hooyo, ha loo daato akoonkeeda, ha la diro, please.
Anigu waan diray already, so like 10 15 minutes bay u imanaysaa.
Ji mataqaanaa isha warfaa gadiid dhalinyarada qolka sadaqadeeda dira lacagaha, iisoo sheega waxaad dirtaan. Sida waraa kiiskaaga furo. Ninkaanu run baa walaalay, ma lacag uu jacayl kuu siyood ma loogu soo artaa jirta oday?
Cabditaajir, ani horta waa hadlaa, hadalka maysiinaya.
Waa ku siina, why not?
Okay, aniga maalin aniga qolkayga ii furan oo ninkan oo dhahayo aniga sooy sooya cayaaraa, soo sooya dadku bursadaa oo ii imaaday. Markay ii imaaday ninkii wuu ka lacag badiyey. Soo sooy xirkeeda waa taqaanaa.
Ah, okay.
Ninkaan jeebkiisaa ciilay. Maalintaas kadib maalin kaloo iisoo laabtay wuu i caayay, baloogaa iska saaray. Inaan la caytama waa awooday, waa iska baloogay. Hadduu intuu fadhiyaa. Marka waxaad weydiinaysaa, anugu weligay taleefonna kama wada hadlin, contactina ma lihin. Xoolahana markii la bixinayo meel cidlaa lagama qaato, rasiid baa lagu bixiyaa. Sida aniga aan wixiisa ku qabo bal ha caddeeyo, ummadda ha u sheego. Maalintaasaa iigu horreysa, maantaa iigu labayso, ma fahanti? Aqoon kaloo u leeyahana ma jirto. Asoo dad caacayna qolasha saarana ani waan arkay, ma fahanti? Laakiin ani wixii iga qusayso mar intaasaa iigu dambaysa.
Bes, aye, siida.
Mudgal horta firi, waa inkiraysaa naawaday, futadaada ma inkiri kartaa marka iyo wejiga hadda aad biyaha ku cabayso? Firi, waxaan mudgal.
Maya, maya, waraa hooyo, ma cayta ma, no.
Cabdiyow, gabar dhiban oo maarta miskiinta ayaa la caayo.
Aan la hadlo, aan la hadlo hadda.
Haye.
Cay ma furna.
Cabdi qolka.
Waraa dhegayso, maajow, maajow, waa degi kartaa, waa degi kartaa. Adiga waan degaynaa nalama dhaho.
Who's honey? Who's honey?
Hani, hani ma dejin karta hani.
Way u baahantaa. Hani
Hani libaax baa lagu dejiyaa. Hani meesha ama way fadhidaan.
Hani de marka kiiskii ma qaaday intaan saaranta marka Cabdow.
Bas hadda
Hani waa naag
Maya, hadda wuu caytamayaa. Fiiri.
Mudan galada aniga caayada maxaa ka gala iyada?
Gabadhaa gabar cayra weeyo, habeer gidir ah haddaan kuu sheego.
U sheeg, u sheeg, sax.
Ha.
Anigu firi.
Marka ay adiga hadalkayga dhegeyso.
Haddaan hadli karin.
Okay, hoodoy, lacag boqol iyo konton kuu soo dhacday, 150 ka fiirso.
Hani haddii hani maxaa ka gala
Maajo, maajo, kiiskan berri ka dhig. Aysan ahayn caddayn, keen rasiidka, keen aan ku aaminay.
150 ka fiirsan ku dhaa lacaga meesha. Midda kale fiiri maajo, wa iswacaanba, Allahu akbar.
Maya, lacagtii fiirinaysa, lacagta fiiriyaa tiriye, lacagtii fiirinaysa.
Maajow, cay ma furnayaa, cay wax la dhahaa ma furno, ogow.
Cabdi, horta adiga firi.
Ha.
Horta qof
Ma caytami kadhid, ma caytami kadhid. Keeskaaga fura, ma caytami kadhid, ma cay kadhid gabadha.
Ana qof cay muhiim ane.
Ha, gabadha ma cay kadhid.
Hani, hani abartan hani.
Ani cid maana wicina, Cabdisaajir, oo $1 le igu jiro, ma fahante? Wax ma aqaan.
Maya, ma arta lacag 150 ma arta walaal, adoo raalle kuu soo dhac.
Maya, maya, $1 le ku jiro bis oo kusoo sawiri karaa.
Hadda waa kan.
Taydaa kuusoo galaysa imika 15 daqiiqa ka bacdi.
Ah, okay, 5 iyo toban.
Rasiidkan kuusoo diraya.
Sug, ii sug, aan qofka weydiiye. Ah.
Qaadan lacagtu markay soo dhacdana oo fahan dhalilaq dhalilaq ay soo leedahay, ma fahanta? Annagaa maqlaynaba lacaguhu inay soo dhaceen.
Ha.
Dad hiraaba qoraal ay soo qoray, waxay dhaheen maajo go keeskan dib u dhig. Balwanta hiraab waxay iga codsadeen keeskan dib inaan u dhigo. Dib aan u dhignaa Cabdow, mase keeska waa galaa adaan ku
Kiis u deg lagugu dhufay, kiis gadaal u dhig, maxaa kaa qaldan adiga?
Dib aan u dhigahay bas, ani dib aan u dhigay. Hiraab ba habar giirta abgaalka soo wacay, waxay leeyihiin dib u dhig keeska. Dib aan u dhigahay, waa maasantahani.
Okay, 150 meela iyo waxaan maraynaa 50, waa lacag 200 ah. Wax yar ka bacdi kusoo gaaraysa ya. Maasha Allah, ilmaha wada u fura gabadhaas gacmaha, waa gabar Soomaaliyeed walaasheena.
Caawinayna hadda may kuma Qaadanayna hadda Cabditaajirow.
Ha. Cay ma rabno marka aan ku caawino caytan walaalay adigu haddaa rabto, laakiin inta lagu caawinayo afkaaga cesho.
Cay ma rabno.
Ay, 10 mar baa doocaaya, hata waa ka aamusaa.
Maya, laguma caayi karaba, anaa ku dhahay hadda laguma caayi karo. Waaya, yaa kale oo wax ku darsaday oo aan soo qabanaa oo gabadha caydeeda magaciiskeeda
Qofka way cayn kartaa hadday rabto qof inay cayso, way cayn kartaa. Adi ma dhihi karta oo gabadha afa haysata xiro. Haddaa kuu sheego yaa tahay inaa u sheegayso, Ilaahay baa tahay. No, aamus.
Anaa ku sheegay aamus. Gabadha, don't do that. Wallahi minata ima jecla dadka markay saa sameeyaan. Maxay gabar wanaagsan waa nolosheeda ku sheegaysaa, and you have no right to say anywhere like, "Oh my God, maybe you should
Maxay taa
Meesha dee Cabtaajir.
say you love." You absolutely have no right.
Maxay taa? Meeya qofka hadlaya ma arkay.
You have no right. Exactly. What give you right?
Anisa waxa hadlooya, Anisa hadlooysa.
War ma arkay, tuura qofka haddaa aragtaan. Xuya niyow meesha balaaya maxay Acuudu billah, waraa Soomaalida niyow, ilaahay waa unugu Soomaalida, waa Soomaalida qolaan nacday.
Sabti baa maanta noqotay sabti baa ahaa meeshu waa balaayo badan.
Okay, 200 baan maraynaa. Yaa kale oo wax ku darsaday? Gabadha u fududeeya, kiiska naga fududeeya. Lambarkeed iigu soo celceliya, lambarkeed kusoo qofka gefta diraya soo dhowow baan leeyahay walaalkaygayow.
Inaad waa in loo hadla gabadha sigoo qisadeeda ka dabageeyo.
Hooyada miskiinta oo dhibanaha Ha qisadeedii waa dhegaysateen sii daaya ah.
Cabtaajir, qisada waa inaan dadka ka dabageyno. Waxaanu leenahay horta fadlan gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed. At the end of the day waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay noqon kartaa adiga hooyada, adiga walaasha. Dhibaatooyin badan ilaa childhoodkeeda, ilaa caruurnimadeedii, maalintays 14 jir ahayd ee ninka loo guuriyey, ilaa ma aragtay wixii trauma soo maray iyo kala koritaankii iyadii hooyadeed iyo kala tigitaankii waalidkeed. Waynu dhegeysanayn maanta intaynu meesha joogno. Damiir bili aadan hadduu kugu jiro in yar un. Cayda aad qoraysa way fududahay maanta inaad qorto, laakiin nafsigu ma raago. Adiga hadduu kugu dhici waayo, walaashaabuu ku dhacayaa, hooyadaabuu ku dhacayaa, ta aad habararta utuu ku dhacayaa. Weligaa aflagaadada iska ilaali inaad qof bili aadan oo miskiina aad tirahdo miskiin baa miska la fulo leh. Dad badan maanta waxaan arkaya halkan inay dacdacsanayaan oo dareemayaan inay superior yihiin ama kor ay saaran yihiin. Kor ma saarnin, war quxuunti baanu nahay Soomaali haddaynu nahay kulligeen. Qor baynu nimidnay, guryaa layna siiyey, meel baa layna siixiyey, dad aanay nala diin ahayn, inala arag ahayn baa meel layna seexiyey. Damiirku ha shaqeeyo maanta, qabiilka maanta ka tanaasula. Hoodo iyo Nasiib toddoba ciyaalay waxay ku haystaa Maleeshiya. Maleeshiya ood ogtihiin inay qurba nacas tahay, Kenya ka daran tahay, Afrikaanka si gooniya loo necab yahay, madow ay tahay, ilmaheedii waxbarashay uga baahan yihiin, shaqo aanay tegi karin, caydh aanay usoo dhacaynin, ilmihii hadday meel ka tagto milba meel kaga dayaci mayo. Wadankeeda hooye laga soo eryaday, dowladda Soomaaliyana in badan bay usoo shaqaysay. Haddaad bili aadan tahay oo aad hoos iga dhegaysanayso, xataa fikir ahaan ama necbo aniga ama fikir ahaan igaga duwanow, laakiin maanta aynu hooyada Hoodo iyo Nasiib aynu garab istaagno.
Hadal weyn wey, hadal weyn.
Giftigana bilaaba dhee, qolkaaga haddii la rabaa lagu dhufto ama ha lagu dhufto, maxaa la yidhahdaa iyada bilaaba dhe.
Yo, maya Waxaa haa dira wixii diraysiin, laakiin xawaaladda hadda lacag 300 ugu dhacday, 100 kalena waa la ii soo diray.
Ah, weli ima soo gaarina, waa dhimantaa umaleyna. $1 hadda iigu jiro Cabditaajir, $1 iyo 25 senti aa iigu jirto bes. Halka kole qofaa iisoo tuuri 25 sentina weli iigu jirto. Sentiyaal.
Sometimes cabaaray qaadataa hoodaay, cabaaray qaadanay.
Okay, ani horta midaa ka hadlaa.
Faysana wixii gifti ugu jiraan giftiga ha usii diraan intay lacaguhu usoo gelayaan accountka.
Ani horta
Giftigana usii dira account-kana, qof walbaaba ha ku diro. Fadlan maanta aynu garbaha isqabsano haddaynu Soomaaliya oo dhan nahay, dhinac walba oo aad kasoo jeedo.
Intii caawisana
Luuqadda af Soomaaliga haddaad ku hadasho ag istaag baan leeyahay gabadha, waayo ciyaalkayna xataa iyada laftirkeeda haddaad wax ka saluugsan tahay, ilmahaasi waa ilmaheeni. Ilmahaasi hadhow tolo mustaqbalka markay wax noqdaan iyo hadday wax noqon waayaan, labadaba waa Soomaali. Ilmahaas innaga laynoo soo garab istaagaya. Please and please, bal maanta Soomaalinimadan la sheego ee sinjiga ah, bal maanta waxaa qabataan leeyahay anigu.
Horta waa mahadsantihiin intii caawisay iyo intii lambar iisoo qortay iyo intii i caawinba, kulli waa wada mahad celinayaa. Bacdi mahad celin, waxaan leeyahay horta walaalayaal, annaga Soomaalinimaana deeqdo. Inteena maanta laba meel iskula soo korto ma jirto, koley oon intaa isku baranay soo maahan. Marka qofka bini'aadanka waa kaa fikir duwnaa karaa, waayo shanta furood Ilaahay ma simin. Kaa fikir duwnaa karaa waxaan ka wadaa ilmahaa dhashaana isku dabeecad ahayn, yacni ma fahante? Marka aniga haddaan dabeecadaada yeelo waayo, ma ahan inaan qof xun aan ahay. Anu cidaan dhib u geystana ma jirto, dhiig islaamna ma qabo, qofaan dhibaato soo geysta ma jirto. Anaa madluumada oo maalintii anay 5 sano jiray oo hooyaday la furay iyo maanta la taagan yahay, nolol xun oo adag la daalaa dhacaayo. Ilaahayna maaragta, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, asaa ifka i keenstay. Laakiin ani maanta ilmahayga hadda waa noolaa, nololaa iigu sheekeynaa, fursadaasaa haysanaa soomahan. Laakiin tayda hadday caawa soo gashay dhimato oo ani aan dhinto ee nafta ideyso, Ilmahayga cid iiga dambeynaysa ma jirto. Kuwii waaweyn waaba waaweyn yihiinbo, haddayba koraanbo, laakiin kuwa ugu yaro agoonta waxaan maray inay maraanaa aaminsanaa. Ana niyad fiican ugama tegin. Hadday caawi kartaan walaalayaal i caawiyo, Soomaalinimo igu caawiyo, caawinada u baahanaa. Haddaan i caawi karina walaalo macaan, anuu gabar walaasha oo muslimaan ah, afkaada iyo adinkaada ka nabadgalo, ammaan iska kaysiiye. Ilaa Ilaahay baa naftaan i geliya. Ilaahay maanta ceeshkayga jiran asaa adduunka iga wadaayo, taasaa aaminsanaa. Ani weji munaafaqa igama muuqdo, been ma sheego, runtaa sheega. Hadday ii darantaa taa runtaan ka hadlaa, wax been la dhaho saas uguma laabta, runtaan ka hadlaa, xaqiiqdaan sheegaa. Cabditaajiro, aniga waxaan jeclaa lahaa inaan dhakhtar lay geeyo, waayo ani xanuuna ihaayo, xanuunkan ihaayo. Wax walba caafimaadkaa ka muhiimsan. Wax walba adduunyadan waa lagu helaa, rafaad waa lagu maraa, wax walba qofka biniaadanka nolol way soo martaa. Shalaba raaxay rafaad iyo nolol normal waa soo arkay, intaba waa idiiga soo sheekey. Laakiin caafimaadka maanta Ilaahay inuu ku siiya maahan, waxaa heli kartid ma ahan. Ani maanta gacantaydaas waa xanuune, madaxaas waa xanuuna, dadkii idila maanta way iga xoog badan yihiin, tignikay wataan, dhishiikooyinay wataan, madaxtooyada.
Haye Hoodoy, hooyo, hal sakan, hal sakan. Cabditaajirow walaal macan, giftigaa ka fiican. Sababtu waxa weeye Soomaalidu istustuska waxbay u bixiyaan. Anaa kuleh, wallaahi bilah, luuqa waxaa ka fiican giftiga in loo soo diro, xataa percentageka adiga kusoo dhacay inaad hadhow tole ka daba dirto. Laakiin Cabditaajirow, fadlan an fadlan, qof walbaaba reerkiisa ha uga dalbo. Bahashan qabiil baa qaaday Soomaali, waanu ognahay, laakiin muhiimadeenu annaga waxa weeye toddobadaa ciyaala Soomaaliyeed inaynu garab istaagno, hooyadan inaynu garab istaagno, ma garanaysaa, inaynu jidhkeennoo kale u dareenno. Giftigaa qof walbaaba ha fasaxaynu odhanaynaa. Kasoo bilow reerkaaga, Farxiya ha ku xigto, Dhayman ha ku xigto, Hanacawal ha ku xigto, kulli annagaa u baryootamayna, annagaa lugaha dhulka u dhiganayna. We don't care. Toddoba ciyaaloo Soomaaliyeed nagama dhibaataysan.
Weydii soo qaba qaaya faraatigaasoo.
Huraa baanu leenahay, huraa qof walba og.
Lacag 200 300 bay kuu maraysaa soo ma weliw kuu soo dhicin.
Kan ma kugu jiraa telefonka? May waxaa samaynaya deji soo celi saasaa roon.
Qaaya faraati Soo qabso. Maya, maya, ma dejinin, iska dhaaf.
Maya, saasaa roon because way ogaat marmar internetku uusan u sheegayn moogta wax u soo dhacay.
Maya, maya, waa dad mas-uuliyiin aan aqaanay, iska dhaaf.
Laakiin lacagtu way dhawaaqi lahayd Cabdiyo, lacagtu waa dhawaaqi lahayd, ogow lacagta soo dhacdo.
Qaaya faraati anu kuma arka day, xagee kaa soo qabtaanaya? Kuma arko.
Waa fiiriyey, sidii le waa wax kaloo ku jiro ma arkin.
Cabdi, waan ku salaamay.
Qaado u keenaya microphone ku soco.
Wallaahi Cabdi, oo gabadhan abuu horta haday dhiban tahay, Ilaahay dhibkaa ka saar, ma fahantaa? Gabar Soomaaliyeed waana gabar muslimada, ma fahanta? Qofkana in la caawiyo iyo in wax la siiyo, inaan wax la siin, Ilaahay baa dadka usoo dira. Dadku dadka iskama wada caawiyaan, dadka Ilaahay baa dadka usoo dharbaaxa, ma fahanta? Gabadhan caawid way mudan tahay, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar hooyadeen ah. Laakiin keliya ani hal kelmadan u sheegaya waxay tahay, abbaay, waxaan uu dadka ku siinayaan oo dhan waxaa kaaga fiican wuxuu Ilaahay ku siiyey. Ilaahay maanta one second buu taajirad kaaga dhigi karaa, ma fahanta? Intaa qof bini aadana raali gelinaysidna, Ilaahay raali geli, Ilaahay bari, asagaa maxaan ku dhahay tufudeed iyo cuseebba, maxaan ku dhahay tufudeed iyo yusriba bixiyo. Dadkan hadday ku dhahaan gaalay baa tahay, adiga qalbiga aa muslim ka tahay, muslim baa tahay. Qofka muslimka ana wixii uu dadka lasoo hor fadhiisto unbaa lagu xugmiyaa. Mar hadduu qalad kaa dhaca, waxaa annaga dhan waan qaldanaa, qaladkaagina waa ka soo in lagugu dab socdana waa ceeb, ma fahanta? Marka abbaay, waxaan ku dhihi lahaa annaga waan ku caawinana, wixii Ilaahay nooga kaa soo qaado annaga kuma siinina buu Ilaahay ku siini, laakiin adigana xijaabo, waxyaabaha social media ka sheegaysa iska dhaaf. Hooyaata ilmaa leedahay, hadhow ilmahaaga waxay ku yihiin tusaale. Ilaahay bari, salaadaada tuko, tusbax qaado, xijaabkaaga xiro. Marka hore Ilaahay isku xir, tasbiixso, istikfaartiisa dhiga, nabiga badi, wallaahi Ilaahay wuu ku irsaaqi.
Anaa ku tiri.
Akoonkaaga oo buuxaad arkaysa haddaad Ilaahay niyeysato inuu asaga waxna bixiyo waxna diido. Dadkaanoo dhanna Ilaahay baa kuu $2,000 baan iskaga kaa soo diri, maaha in anigu sii, Ilaahay baa ku siiyey, ma fahamti? Dadkan ha isku bahdilin, ha u ooyin, ha u calaacalin, afaarahaaga hor ha oga sheekaynin, diinta waan kusoo noqda ha dhihin, waan ka baxay midna ha dhihin. Walaalay, xijaabo, hooyaa tahay, Soomaali oo dhan hooyadood baa tahay, walaashood baa tahay, walaasheen baa tahay, dumaashideen baa tahay, carruur Soomaali baad haysaa, in adeerteen baa tahay, eedadeen baa tahay. Marka waan ku caawinaynaa, laakiin adigana tusbaxaaga qaado, Ilaahay u sujuud, Ilaahay bari, Ilaahu ilmahan ila koridhe, Ilaahu adaan kuu baahanahay dheh, Ilaahu bini aadan baahidiisa iga saardhe, Ilaahayow adigan kuu baahanahay ku dhe, ma fahanti? Ilaahay wuu ku caawin, annagana waan ku caawinaynaa. Waadna iga raali noqon haddaan wax xumaana haddaa ii fahantay, si walaalnima wax kugu sheegayaa. Insha Allah anigana waan ku caawinayaa, taleefonkaaga waan hayaa.
Ayaa hadda u dir, hadda u dir, waxaa u dir lahayd.
Okay.
Barta adoo saaran.
Imisaad u diraysa? Waan xisaabinaynaa walaale. Imisaad awoodaa inaad u dirto hadda? Qiimahana noo sheeg, risiidkana Cabditaajir usoo dir ama Farxiyo Heeg.
Sheeg Cabditaajir baan u sheegay.
Hayahuna waad mahadsanta. Qof kale oo caawinaya.
Waa halkaanaan ka sheegayaa.
Taajir, fiiri, horta waxaa la yidhi, mataqaanaa nin Ilaahay qabtaa
Lacag boqola boqola qoraya.
Ninuu Ilaahay qabtaa la yidhi idaydiisa lama maqlo, ma fahantay? Waxaan ula jeedaa qofku hadduu caafimaad Ilaahay siiyey oo xanuun dareemayn, dadka dhan inay wada caafimaad qabaan u maleeya. Abaayo, aniga sababta aan xijaab aan xirnaay maalintaa miidiyan soo galay, xijaabada weliba waaweyn ilaa Soomaaliya xirnaay intaas.
Abaayo, xijaab ma ahan xijaabka oo xarigala ma ahan, gabasaaraan ka hadlayaa.
Laakiin maba qaadi karo.
Gabasaar.
Kan aa dhib igu hadda madaa i dareemooyo.
Abaayo, xijaabka aan ka hadlayo, fiiri, xijaabka aan ka hadlayo ma ahan xijaab.
Igu tahay kan anaa hadda runta ku sheego, kan dhegtaas hadda waa ay qaylinaya, wow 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 ila.
Go waxba ha xirin, gadaalaa ka xirin, neerfaha ku xiran waxaad xiranaysa gadaalaha ka xirin abaayo, go isku dad bas ah, go baati ah isku dad.
Qof xanuunsanaan ahay marka aniga abaayo kibir iyo maaragtaa iyo
Ilaahay ha ku caafiyo abaayo, Ilaahay ha ku caafiyo.
Ilaahay ku caafiyo.
Laakiin waan dilana abaayo inaad maqlaysin waa macquul inaad
Maya abaayo, fiiri, horta Soomaalida xijaab waxay u yaqaanaan, fiiri, Soomaalida xijaab waxay u yaqaanaan xijaabka oo bambahalka ka samaysan. Abaayo, wax kasta oo korkaaga asturaya xijaab. Go'a daaha ahoo guriga ku yaalo weyn adoon meelna ka xirin baad gab isku siin kartaa, ma fahanta? Hadda maradan kuu xiran neerfahay ku kala xiraysaa, waa qof madaxa laga haysaas madax maba u xiran karo, ma fahanta? Wax weyn le gab inta isku siisid unbaad halkaas biin kaga xiran kartaa. Xijaabda isnot Soomaalida xijaabka ay wada xirato keliya wixii korkaaga asturaya xijaab ah. Saas ii fahan abaayo, kuma dhin ani xijaab weyn soo qaado oo masar madaxa ku xiro, madaxa haddii lagaa hayo iska dul saar.
Qaayay. Qaya, walaal macaan. Qaya, she's going through a lot, and she has a mental illness too. So things that she say, don't take it serious. Haddaad i fahantay walaal.
Yeah, that's only advising. Yeah, I'm not charging it with here.
May charge garanaysa, waxbay u sheegaysaa un bas.
Laakiin maasha Allah.
Yaa, may u fiican.
Haddaad hadda wallaahi waxaan kaa codsanayaa 114-ta hooday, intaas haddaa ka xumaatay xataa iska kay caafiye. In yar inaan kuu sheego intaas bis ahaan rabaani. Wax yar baan rabaa, ma fahamtay?
Malaha Ilaahay in cafis.
Ilaahayna ha ku caafiyo. Ah, Ilaahayna ha ku caafiyo.
Aniga abaa horta midaa kuu sheegaa, aniga ma maqashay ma ciil sokeeyaa ku hayo mise cijo hoosteeda ku bugto? Ani horta ciil sokeeyaa ahaayo, intaasoo sano aan cambursanaay. Ani cunugayga laygu hordilaa la yidhi sababta u dhintay maka hadli kartid. Iri afkaygoo kala qaadayna ku xiran tahay. Iri Ilaahay inuu iga hadalsiiyo wou awooda, afkaanu Ilaahay iigu jeexay, laakiin sababta aan u hadli karin waa lagu dilaa haddaa hadashid, iska aamus, dhabtayda haddana ku dhinto ku kor nafbax. Baay, waxaan kuu sheegayaa aniga horta alxamdulilah adduunyadan horta rafaad waa ku arkay, ta aakhirana Ilaahay iiguma daro. Hadalka intaasaa uu kusoo dhammaynayo, sababtoo ahan qofka biniaadankaa isma karo. Waxaa la yidhi fartaan fartii dhaaf farta, waxaa la yidhi farba fartii ku xigto hadday dhaafto way jabtaa. Ilaaha loo cabtaa, loo ooyaa, loo calaacalaa, wax la weydiistaa. Laa macbuda bixaqi ila Allah, Allah sabca samaawaad leh, mulkigoo dhan dhammaantiis leh. Ilaah naga raali noqdee. Waxaase kuu sheegayaa culayskaada kow cidda aa u sheeganayso ama waxa lagaala qabto ama yaase lagaala qaban, waaridka. Okay, ani waaridkayga sabool waaye. Wax aan maanta ugu xanaaqsanahay oon ku colaadinayo oon dhahayo waaridkay waxba isii waayeen ma jirto, laakiin dunida waa i keeneen, waan ku silcay, ma fahantay? Waa ku rafaaday. Kii ilmo dhalay iyo kii maaragtaa idilaba ani ileema kala roonaan. Wadankayga naftaydaas yartaa la soo orday. Walaalay macaanay, haddana wax la noqon horta Ilaaha og.
Aniga maanta ummadaha Ilaahay oo dhan cafis iga yihiin. Intii hataa maalin waxay tiri cafis iga taa. Cid aa calooshiisa caawa haddaa dhintay wax ugu jirto ma jirto. Cafiskuna waa shay aada u fiican. Adigana wax qaldan maaday dhihin. Soo dhawaa, fikirkaada waa kugu tixgelinayaa, waa kugu soo dhaweynayaa. Sometimes ani hooyaan ah, caawinaad waa u baahanaha, ilmo agoonaan haystaa. Agoonta waa yatiin, sadaqada waa ku baxdaa. Xaq hataa waxay u leeyihiin oo yani ehelkoodu inay ogaadaan hadday sadaqa baxsan hataa siiyaan. Wa sadaqadii hataa ehelkooda hataa ma siiyaan. Aninayna wax baxsanaa u malaynaa. Hadday wax baxsan lahaayeen kolley ilmahay soo xasuusan lahaayeen. Ilaahay aa runta igu jecel. Kuwa aabahooda igu fureen haystaa. Anigaa xaalad adag ku jiro, anigaa meeshan joogo qurbana caseeda. Aniga maanta haddaan wadan citizen buuxa u ahay, dowladda kafaalo
Hoodo, hoodo, abaaye, mi maqle?
Ah.
Masarka yar oo madaxa ku xira iska joojiya, sida mataqaana masarkaasoo kale oo maarata qam ilaa surka meedsa xiro qariga ka wadaan, ma fahante? Kan hadda ha xirin, wuu ku dhibaa moogta, because madaxaaga dhan waa wada waqar. Ha sameyn xijaabkaasoo kale oo laka khafiifa soo xiro, saas u hogowgaa laga wadaa abaaye macanto. Waa haddaa awoodo, hoodo, ma fahante? Haa, saas iskugu daa bes.
Inaa isku dhibo.
Madaxa gadaal ha u xirin weligaa, because maadaama nabar aa jirto, abaaye.
Dilaacsinta abaay ma ku tusaa? Waa dilaacsantahay.
Waa arkay adoo xiraa arkay abaay, waa ku arkay. Adiga si caadi u xiro, ma fahante?
Waa aad ay ii xanuunay abaay.
Abaay.
Kasii baxayo hooda abaa, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Horta adduunkan aad joogno waa daarul imtixaan, ma fahanta? Daarul imtixaan baaba la dhahaaba iyada dhan, ma fahanta? Adduunka dhan imtixaan waaye. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dadka xaqa kaa galna, Ilaahay xaqaaga maalinta yowmulqiyaamo kaas inuu daarul baqsir la aado, ma fahanta? Marka adduunkan waa imtixaan, dad baa intaas ka badan lagu imtixaama. Hadda adi waxaa waye indhahaagiyaa qabtaa, dhegahaagiyaa qabtaa, caafimaadkaadiyaa qabtaa, waxbaa cunaysa, waxbaa cabaysaa. Dad baa waxaa laga yaabaa maalinka dhashay ilaa maanta inay sariir saaran yihiin, ma fahanta? Dad baa waxaad arkaysaa Soomaalida nada markaa isa sii daxaan, waxaad arkaysaa hooyo ninkeedii iyo intaas cunug ay dhashay hal mar laga dilay oo ayada keligeed ay soo xartaan, dana alxamdulilah iska leyso, tusbaxeeda iska wadato. Marka adduunkan waa daarul imtixaan. Ilaahay imtixaankaa kaa saara, qalbiga kuu duceynaynaa.
Hadda fiir, hadda qurux waa soo ma abaaqaaya, fiir hadda.
Saan ani ka waday waa saan abaa ka waday. Aniga masar xijaab xiro kuma dhihin, maogta weyn saan saan le bes, ma fahan? Saana u astur, isku asturi kartaa, tusbaxaagaa qaadan kartaa, Ilaahay baa israaqad buuxin kartaa, Ilaahay baa akoonadaada kuu buuxin kara, ku baahi tiri kara, ma fahanti? Soomaalidan waxaa waaye dad fiican iyo dad xuna iskugu jiraan. Dadka wax sadaqaystana waa dad fiican, dad kaleetana maxaan ku dhahay taa ayakana Ilaahay ha soo hanuuni. Laakiin adi Soomaalida ha u noolaanin, cadow ha ka dhiganin, maxaan ku dhahay, ha isku bixin, ha isku balanbalinin, Ilaahay u nolow. Labada salaada ragcadooyinkaaga tuko, tasbiixso, saliga nebiga haddaad 5000 ka akhriso, Ilaahay baa ku irsaaq maalintii, ma fahanta? Ilaahay asagaa in Allaha yarzuqu maa yashaau bikhayri xisaab, ma fahamta? Meel aada ka fidan baad ka heli. Marka inta dadkan ay isku kaa tuurtuuri lahaayeen oo intay kaa xanaajeen diintii Ilaahay bay u gaftay, intii lagu dhaha aad sii fogaan lahayd, abbaaya soo dhawow. Ilaahay maxaan ku dhahay, salaatullahi calayhi wasalam iyo Nebi Maxamed isku xir, tuko, dadkaanoo dhan ka kaaftoon. Berri baa la wada dhidhimanay, dadkaanoo dhan gurtigood ciid baa sugaysa, ma fahanta? Iyo carab bini aadam xunoo asagaba aanba naftiisa kaantaroori karin oo wixii Ilaahay u qoray aan ogeyn waaye. Marka waan insalaamayaa insha Allah. Abaa igan raali noqo, waana kuu duceeyey insha Allah, waana kuu soo duceyn doonaa salaad kastoon tukado inuu Ilaahay khayrka ku waafajiyo.
Hadda gabadhaasu Qaayafraati intay sheegtay, culummada Soomaaliyeed iyo inta diinta u saaxiibkaa baa laga rabaa. Wax wanaagsan bay ka hadashay. Haddaad aragtaan qof khaldamay, adinku xaqa u sheegaya, qofka marxaladiisana ku saleeya. Gabadhaas gabar wanaagsan weeye, maasha Allah. Si degan oo sharaf leh bay ugu warantay gabadhaas. Anigana intaasan kugu sii boorinayaa gabadhaas ay ku tiri samee sidaas. Intaan hadda qolka ku jira waa dad 900 ku dhadhow baa ku jira. Kuma caawin karaan haddaan Ilaahay ku caawin. Waxba kuma siin karaan, caafimaad iyo cudur midna kaama caawin karaan, midna kuma siin karaan, kuguma ridi karaan. Allah baa iskala dadkan, isaga xaggiisa ahaanayaan. Dadkana in khayrka la wacyigeliyo waa wax qurux badan. Haddaadan xataa waxba helin ood Ilaahay aaminsan tahay, Ilaahay baa kugu filan. Marka dhammaan ha noqonina kuwan seeflaboodka idintii bay ka baxday. Hadday xataa gabadhu qaawan tahay, si degan oo naxariisla ugu sheega. Waa culummadaan la hadlaya, nimanka culummada ah Oo diinta yaqaana, baasha fahma. Xilligaa xilligii la iswaali jiray ma aha. Qofka asagoo khaldan inaad og tahay saan sidaan kalaa kaaga fiicnayd baa ka sharaf badan. Macnaha sharaftu waa taas. Walaalkaaga ama qofku, dadku isku maskax ma aha. Dad baa xanuuna dareemaya, dad baa family problem ku dhacay, dad baa waxaa weeye diinta khafiif ka noqotay. Filinka in la fahmo wey.
Cabditaajiro.
Qoraati qaabkay Kugu sharaxday, I like that.
Cabditaajiro. Cabditaajiro.
Ha, saasaan jecla.
Thank you, Cabditaajiro. Ani horta cid inta gacantiga qabta dugsiga geesa maa jirto. Waa may dadkaan maba yaqaanaanbo, yaraantiidina meel iskulama soo korin. Okay, waxaan kuu sheegaya, Cabditaajiro, aniga saa kusoo waxbarto waa kuu sheega nolosha adag halkee yacni Ilaahay fursad ii siiya iigu ekaatana waa kuu sheegay. Intii ii dhineedna saan ku dhammaystirtay oo salaadaha aan ku bartana waa kuu sheegay. Aniga Ilaahay asaa wax hanuuniyo, qofkuu doonuu hanuuniyaa, ma fahante? Intaa aan bartaana ku dhegana, ma fahante? Intii ii dhimana ina sii aqoon kororsadoon barta waan jeclaa, inkastoo hooyo nolosha la daala dhacayso, wax walbaba maanta ayadii u weyn aan u yar ahay, ma fahante? Anaaba waxa ku sheegayaa horta midda arrinta diinta, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. An horta qof muslim ahay. Ilaahay iimaanka islaamka iyo islaamnimada ha nagu dilo, ma fahantay? Taa waa taa. Midda kaloon ka hadlayo waxaa ahan, Cabtaajiro, aniga ninkii hadda inta saarnaay, ani beri hadduu soo noqdo iima wici karta, sababtoo ah walaal, qofna taalantiyo ku imaada oo bulshada uga soo dhexbaxa, qofna wanaagiisa iyo siifigiisa iyo bili-aadinimadiisa iyo muslimnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo soo jireentiisa lagu bartaa iyo duntiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan. Sida adiga ii dhegaysatana waa kaaga mahad celinayaa, intaad ii ixtiraamtana waa kaa mahad celinayaa, waqtigaa i siisana dhammaantiin waa idiiga wada mahad celinaya, macal inta hoos joogto. Laakiin aniga ninkaas hadduu afka kala qaadaba, hooyo siilkeed iyo maaragta maalin walba iyo naasiyada ka sheekeynayo, ani meel ha ila soo saaran walaal macaa. Ninkaas ma naqaano, aqoon iskuma lihin, isku wadan ma joogno, ma fahantee? Meelaha wax uga qaatana ma jirto, wax kuwiisaana ma arkin, aqoonna iima lahan. Aniguuna ii gafay, saasay tahana waa cafiye, cafisoo ogaya, xabo uma qabo, caloosha waxba uguma qabo. Qof walbana maalinteeday ku imaaneen. Geeriduna waa wareegto, daruuftuna waa wareegto, noloshuna waa wareegto. Aniga maanta maalintaydi maaha, laakiin alxamdu shukri, Ilaah haddana sacabadu taagtaa u mahadnaqaa, ma fahantee? Marka ma ahayn asuu inuu been iga sheego oo dhaho saanay tahay, kanay tahay. Ani beri maalina nin noocaas lama soo fariisanaa, blogaan iskaga hayaa, meelihiisaa ka qaqayli, ciduu caayna ha caay, ani wax igama gelin. Beri ani kiiskaas kiisna maba ahan, waxaas wax kiis laga dhigana ma aha. Nin dhahaay ani waxbaa iga maqan, waxa kaa maqan walaal, qaabkay kaaga maqan yihiin? Ma lagu dhacay? Ma lagu xoogay? Waxa kaa maqano maxay yihiin? Qofkan meel maad iskula nooshiin, isku wadan maa joogtaan, intaba yacni meel aqoon ma taleefon contactiyaa kala haysan, xataa taleefonkaygaa ma yaqaana, ma fahanti? TikTokgaasoo keliya oo maalin imaada soo dhaa soo sooya ninkaa la dheelaa oo qabiilkiisa caayay. Ninkii wuu xanaaqay, kaaruu soo cabaystay, wuu bursaday. Kadib waa muxuu ninkii wuxuu yiri xidig ii dhiib, block oo iska saaray, sidii uu iiga blocknaay, dib dambe iskuma arkin. Laakiin dareen hooyanimana inuu igu damqadaba eeda, sababtoo ahan waxaan leeyahay asigana Allah soo hadeeyo, waa u duceynaa, ma fahanti? Mana caynayay. Adinkana waa mahadsantihiin, intii caawisana waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilmaha qaar iyo imaado banaanka iga jiray. Cabtaajiro, barnaamij kale hadduu oo muhiim ku yahay waa kasii hadli kartaa. Aniga dhibkaygana meel walbaa uga hadlaa. Caloosha i cimbido, cidibaa hoos iga bogtay, cambur kuma joogi karo, sababtoo ahan mar walba aan hadla nafisaan dareemaa, waa hurdaa, culays inuu iga degayo oo yacni aniga iga degayaan dareemaa, ma fahantay? Ani naqaskaa igu xiran wax walbana. Aniga Soomaali markaan nahay dhaqankaa leeda, markaa hadal maagto ceebaa taa, aamus aamus, waxaan ka hadlin gabaryaa, shib shib shib, wixii xanuunay kugu noqonaan, dhakhtar kula sheekaysanaya ma haysatid, ma fahantay? Wixii waa lagugu celinaa, xanuunkii adoo gudaha kaa dhibaya, adibaa oon dhibaatada dareemi kara, cid ku dareemaysa ma jirto. Aniga aad iyo aad caawinaad waxaaba iiga sii weyn oo maanta fursad hele, Cabditaajirow, inaa i dhegaysatay.
Inaa i dhegaysatay aboo madaxaasaa idii xanuunaa, inaa i dhegaysatay, inaa maanta i maqashay, inaa berri haddaa dhinto wixii igu dhacay aa wada ogtihiin. Ma fahantay? Ani intaasaa muhiim ii ah. Waana mahadsantihiin, aadaa mahadsantihiin.
Haldhaa ku soco, maxaad la rabtaa?
Hadlaya maya, waan salaamaya dhammaantiin. Salaamullahi caleyk Cabditaajir iyo gabadha iyadoo ahayd dhammaantiinaba.
Macaan, soo dhawo.
Hana iyo waan wada salaamay. Niyo ma aqaana, waa aqaana sheekadane. Gabadha abaayo waa xanuunsan samiya, Ilaahay ha caafiye.
Gabadhaas qofkii wax ku taraayo oo sadaqaysanayo, lambarka meesha lasoo qoray waxaa ugu dira oo Soomaaliya. Teeda kale
Way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, dhib ma lahan. Horta way mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo intii
Teeda kale hal waxaan ku darsanaya, ani waxaan dhihi lahaa qofka maaragtay
Marka muud gala baa muud gal, hoodoy, muud gal adugu.
Teeda kale ee wallaahi even diiniyan maaragtay qofka bini'aadanka markaa waaninaysid privately aa loo waaniyaa. Gabadhaas qofkii wax ku darsanaya waano wax walbay noqoto ee private kala hadal, because qol public la hadaa ka dhahadasho ma fiicna.
Waalaanba.
Saasaa ani ahaanteyda dhihi lahaa.
Ayay soo garanaya Soomaalida dadkayaga waalaan inkaar bay qabaan.
Waanada Waanada qofka private loogu sheegaa, qol intii lasoo koro waxaan sameeyay saanaatee ma la dhaho, subxaan Allah. Marka qofkii abaayo rabay inuu waaniyo, inboxkeeda way fureysaa, lambarkeeda waa kaas, wac walaaleysaan isaan diiniyan iyo sida kaleba hadday noqoto wallaahi. Laakiin qol la buuxo oo 2K daawanaysa hadaa aa soo kortay ma fiicna. Oo waxaan hagaaji aa dhahdid publicly, ajar hataa adima kuu soconaya umaleynaya, Allahu yaclam.
Dee abaayo private ma joogto, she's a public, so markaa qofka hadduu public joogo
Luuqaa lagala hadli karaa.
Qofka
$1 la igu jiro miheli waa inay ii imaan doonto waa laga yaabaa, weli wax soo gaara ma jiraan. Hal doolar ku
Sometimes cabaaray qaadataa, cabaar mogtee.
Hooda meesha joogta UN bay leedahay, UN ta ma ku jirtaa mise ma gashida abaayo meeshaas UN ay qabtaa?
Cabtaajir, dhegeyso, habartan ani hadal dambayo igu darsanin. Naxa maxaa kaa galay daayuan galaya iyo haddaa wadada jiifanayaba wax kaa quseeya ma jirto.
Anahayd adaa meesha yimiye.
It's not business. Wax kaa gala ma jirto.
Adaa noo yimi
Fiiri, adi toosaa hadduu soo wada baxaysaa, okay? Maanta oo dhan ani waa ku wanaajinaya, laakiin adiga hadalka waa igu durduraysaa, ma fahante?
Adaa noo yimi.
Oraa uga afeeftaane qolkan in habar isku kay qarxi karin, okay?
Maya, qayli abaayo waa adiga
Sister, aniga fiiri, aan noloshayda anaa xora, wax kaa gala ma jirto. Haddaan rabo wadada Malaysian jiifanaa, maxaa kaa gala adi?
Maxaa nagala soo doortay markaa?
Haray Soomaaliya u dhashaa u noqonaa, wax kaa gala mala. Ana ii sheegtay noloshayda ma aha.
Waa
Sababtoo shala Soomaaliya markaan kasoo tagaayay, anima aabbahe hooyada iga horreeyey mase waddan kaloo Soomaaliya lahaa iga horreeyey?
Xanuunsan tahay.
Anano aniga waxaan diidaa qaladkaan diidana.
Ilaahay walaal Ilaahay walaal, iska daadee gabadhan, iska daadee, iimaanku ha ku qabto.
Abaayo erey khaldan baa idhi, UN ma gashid baa idhi, because waa laga soo dhoofaa soo maha, waaba inta waa waane Soomaalida hadalku maxay raaliyo erey khaldan baan dhahaa, adaaba qaban karee.
Haldhaaye gabadhaas masaakiinta baa way dhibantee ka dhacday.
Baan kusoo gaaray banaankan jiray hadda ma
Midda kale dadkan baktiga ah xilka haya, aniga naagtii dambe ay tuurtay, ninkii dambe ay tuura, magaca ilaa istaaggaa ka rideen caladna caradu dhasho layma tuuri kara dee, waana la ii tuuraya.
Yarna calaa dhalay.
Halkaanaa banacabaa in la isku
Hadda ina caawiyaan usoo koray waa
Abaaye rood hoodiya nasiibe, maxaa hadda waxaaga maku soo gaargaareen abaayo?
Wax ma arkin abaay.
Wax maku soo gaareen sharafa?
Weli wax soo gaara ma jirto abaay, waxaada haysa hadda anaa ku dhahaayo, ma fahanti? Aniga fiiri, haddaaba noloshaydii igu haysataa, berina haddaa hal sinti isiiso waxaad leedahay oodaa qolka Cabditaajir kusoo caawi, sadaqa maba kuu noqonayso waxaa isiiso, waan ku ogahay.
Imanaa kula hadlaysa gabar kale waaye gabar kale.
Abaay, aniga ani Haddaan dhimanayo hataa abaay, aniga waa gubanimo diriraa, ma fahantay? Ma jecli abaay
Hooda gabadh walaashay.
Hoodo aniga horta gabadhan iska abaayo macaan dee haldhaa maxaa kugu dhacay?
Hadallada qaar inaa u dulqaato ma jecli.
Maya dee maba la haysta anigu adiga ku
Haldhaa gabadha masaakiinta ka leexadee abaayo.
Ceeb waayo waxyaabaha qaar ba.
Way iga darantay gabadha. Maxaan iridee? Aga maxaad isla iskugu kay dhaqaysiin? Lacalad baa inagu taale aniga gabadh waxbaa idhi.
Hadda maya Abbaaya kuwa iskuma kaa qaxin dee haldhaa waa ku jeclaa walaashay macaan baata gabadha masaakiinta iska daadee abbaaya miskiin waaye.
Xitaa ma maqlaynine ani xataa ma maqlayn Haldhaa waxba ma dhihinay tiri hal su'aalaan weydiiya hadda horey noo wada naga dhaafa.
Waxbaan idhi Nacalaa inagu taale kaalaya aa isku kay dhaqana de aniga ayay maxaa khaldan gabadha? Qof walba waxbuu sheegay gabadh walaasha weeyaan maxaa yidhi?
Ilaahay Horey noo wad qalbiga.
Abbaaya ada iyadoo ku dhahaysa iga leexa iska iga dhacba iska daaba gabadha gabadha masaakiina dhibano faamiligeed waaye.
War anigu waxa ma dhihin dadku isku joogaan 600 isku dhigeysana kaale naani isku dhaqama aqaanade cidna uma daba dhaqo. Waxaa abaa UN bay meeshii leedahay ma gashay inta hadda Soomaalinimada bay maxaa taa isku dhaqani dameerya waa iga darantahay naagtan nagala tagniyo.
Isku kaa dhaqaysa maahan haye gafuurka weyn hadal maxaa dhahda gabadha waji weyn yahay isku kaa dhaqay Ku soco.
Wallaahi daacad bay iga tahay niyo anigu dadka hadalka ma dhaho gabadh walaashay maxaa ku dhibay hadda?
Haye ku soco
Waa mahadsantihiin, joojiya. Waa aad mahadsantihiin.
Maanta dhan maanta dhan Maanta dhan lambarkeeda qoraya soo maartay waa howlda dhan lambarkeeda qoraya.
Aadaa mahadsantihiin.
Waa gabadh walaashay maxaa ku sameeyey?
Maya joojiya Bas waay waaba mahadsantihiin ba thank you. Ani $1 helay qofkii isiin waa mahadsan yahay. Wixii kaloo Ilaah iigu talagalana waa helaa, ma fahantay? Joojiya marka lambar dambaa soo qornaa. Thank you. Okay, ani kaamirada xaranaa, ma fahantay? Aniga sister runtaa kuu sheegaa, meeshaan aniga meeganaa ku qaata ma imaan. Ninka Cabditaajir qolkaan isaa soo furtay, isoo soo furtay. Aniga waxaan dhahay, Cabditaajirow abow, inaan hadlaan rabaa, qolkaada ma ku hadli karaa oo i dhibaataysanana? Wuu i dhegaystay, waa hadli kartaa uu yiri. Waan kasii afeef dhigto weli waxaan iri aniga dad i daba socdaa jiro oo dadna iigu sokay oo i dhibaataynayo iyo dad hadhow i ataagi doona intaba haddaad igu fiirsan doontid hadda qolkaada ma soo koraayey naadeero. Waa yiri waa iga ballan qaaday. Marka horta muudna waa ku jiraa inuu taleefankiisa ka maqan yahana waa laga yaabaa. Anoo u cudur daarayo waxaan kuleeyahay abaayo, aniga maba isnaqaanba intaa igu barata aqoon kale maa ii leedahay? Horta su-aashaasa ku weydiinaawe.
Xataa kuguma aqaano dadka halkan wax ka caawiya ku jira Soomaalida dhiban baa tahay.
Idaa marka waxa i caawinana idaa bis. Wuxuu Ilaahay ku siiye hayso abaay macaanta.
Qayladaadana ma rabo walaal hore u
Marka mana rabo inaan ku caayee, wuxuu Ilaahay ku siiye adiga haysee, aniga iska keedaa. Dadka ha joojiyaan. Okay, dadka lambarkayga soo qora ha joojiyaan. Thank you, aadaa mahadsantihiin.
Alisay baa lamara maba qaylin kara 5 morning baba ii tahay.
Cabditaajir duu imaado inaan baxaan rabay. Cabditaajir aawa la waa u imaaday ilaa haddaa baxaya hataa abo waa baxay macsalama inaan idhaan rabay.
Hooday abaayo Hoodii nasiibay abaayo idhegeysa aniga abaayo qolka Cabditaajir waa ku hadashay abaayo waa qolkaagii qofna kaama cayrsanayso qofna kuuma diidana gabar walaasheenaa tahay. Wixii Ilaahay Soomaali kaaga soo qaad wixii wadada kuugu soo jiraan waa ku soo gaarayaan de wixii abaayo aan waxba soo dirin hadda anagu qof aan abaayo xoog ku leenahay ma jirto. Gabar walaasheenaa tahay qolkaa mar walbaad imaan kadhaa mar walbaad ka hadli kartaa cid isku kaa qarxinaysa iyo cid kugu soo xadgudbi karta cid ku tuuri kartana ma lahan. Waa qol amnigiisu seef yahay. Cabdina hadda shaqo yaruu galo muud buu ku jiraa abaayo dhibna ha u fahmin. Qolkan waa qolkaagii waqtigaa rabtaa soo geli kartaa waqtigaa rabtaa halkaa inta fadhiisataa waxaa rabta ku hadli kartaa. Cid Ilaahay abuurtay oo ku dhihi karta intee u socotaa ma jirto ma fahamti? Xor waayo qolkan qof kasta abaayo Soomaaliya oo dhan baa imaada. Haddii hadda intaa yarta abaayo aad ka qalad u fahantana abaayo sorry anaa ku dhahaya raalli ahow ciwaad baa ku saaran. Joogaaga degso war walaasheena oon jecelnahay oo Soomaaliyeed baa tahay abaayo. Qofba maalintiisa maanta haddaad dhiban tahay beri Ilaahay baa dhibka kaa saari kara taajir baad noqon doontaa. Haddii maanta aad taajir tahay beri faqiir baad noqon doontaa. De maalinba maaragtay waxa weeyaan adduunyada waa hooska labadiisa gelin abaayo naftaana meelay gaaraysa Ilaahay baa og. Qof faqiirnimada iyo maaragta dhibaatada lagala ballamana ma jirto. Marka abaayo isdeji macaan badan ma fahamti?
Ama may dhib ma lahan Sheekadaas waaba dhammaataba.
Isdeji. Haa.
Naheede dheemane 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 ani waa ogtahay waa necabahay inuu qof wax iga
Waa iska intaas.
Abaayo.
sheegtay. Gabadha waa gabadh walaashay ah absolutely. Malaha si khaldan bay ii fahantay howldadee xataa lambarkeeda dadka qorigaa ku jira ma fahantay? Marka walaal adduunka waan ugu necabahay hooday in qof islaam wax iga sheegto special gabadh inay wax iga sheegto waa necabahay walaal.
Haa.
Walaashay baa tahay Allah ku caawi walaal. Caruurtaadana waa caruurtayda adna walaashay baa tahay waxba kuma qabo. Afi masaamax walaal waxaad igu haysataan male absolutely wallahi waa maaragtay aniga adduunka gabadh walaashay adigu haddaad rabto ha isku arkin laakiin aniga walaashay baa tahay waxaad igu haysa kugu haysan kara ma jirto abaayo. Waa ka xumahay dhaawac igu soo gaadhay Ilaahay ha ku caawiyo. I'm sorry dear Haddii khalad aad ka fahantaa baa iga raali waa abaayo.
Haye abaa. Haye okay waa mahadsantaa baa haye caadina cafiyo masaama. Okay. Midda aan ka hadlayaa waxa ahan Qasama bilaahi, Ilaahaygii cirkiiyo dhulka tiir la-aanta sameeyaan ku dhaartay. Yaa aniga ama 14 sano iga iibiya adika idii taallaa oo sidii ri ira carbeeda ood u baahateena ilmihiina shalaq ugu baahatay iga iibiya. Yaa maantana dhagaa iga xirta. Soomaaliya anina isku keen daawada waa ogaa in ay daawanaysaan, ma fahantiin? Ninkaad siisaa meherkayga iga keena. Hadal xaqaan idigula hadlaaya, ninkaad iga iibsateen ood iga iibiseen meherkayga iga keena. Halaysiiyo meherkayga. Asaa i daaweeyo. Maalintaas aniga oo shiiqa soo fadhiisana haddaa isii lahadaan waxba ii tar lahaa. 30 sano uu iga maqan yahay. Ay ilmihiisuu daryeelo waay, caanuu siisa waay, wuu caawi waay, way soo koreen, wuu daryeelo waay, waxbuu tiri waaye. Okay, aniga horta keligay miya mase dumarka Soomaaliyeedna tanoo kale waa ila soo arkeen?
Ma qaadato meher gabar Soomaali lama siiyo.
Maya, ilmaha in lagu dayaco, meherkana laga bursado markii oo maaragta oo la furaayo.
Waa ka simantihiin gabdhaha dhan.
Dad dumarka Soomaaliyeedow, ma ila qabtaan? Bal su-aashaas baaba idin weydiinaa, generaal, ma ila qabtaan mase waa keligay?
Gabar Soomaalida meher la siiyo maba jirta hoodo dunidan. Cid ma siisa lamana koriyo ilmaha. Waxa Soomaali gabadh maalin walba gabadh banaanka taagan sooma arag walaa keligaa ma waa qiso laga kooban yahay. Meherna cidmaba bixiso, meherka waa igu sawir.
Iyada waxaa ilmaha ku silcayaa baabaay waa gabdhaha Soomaaliyeed. Soo ma ogid 90-ka halkaa ku caawina, 90-ka ooyna ilmaha la wareegaya hooday waa hooyo Soomaaliyeed abaayo. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed dhibka ha ka saaro. Kulleyta waxay ila tahay qof walbana maalintiisaa laga jaraya waxa uu geystay. Awlaadaadana abaayo Allaha kula koriyo, walaashan baa tahay, hooyaan nahay, waa kula dareemi karnaa. Ilaahay abaayo awlaadaada ha kula koriyo. Kulleyta waxaad soo mari lahaydba waa soo martay oo dhibahayada Ilaahay hadda ka bacday dhib dambe kuuma celiyo insha Allah. Dadka maanta ku xumaynaya, ku xaasidayo, cadowga kugu ah, berri Ilaahay waa kaaga cadgoyn karaa. Adoo taajira oo adduunkan ka baxay way ku soo mudan karaan, soo ma ogid? Rooday midna waa baalka hooday, midna waa kugula dardaarmaya abaayo. Qof maantay aad ka itaal roon tahay, Ilaahay inta maanta heerkan kaa bixi heer kale aa gaarta. Kuwa maanta saas kuu garaya berri ha ka cadgoosan, laakiin hamiinka qiyaama Ilaahay idin kala cad qaadaya, ma fahmaysaa? Way ku soo mudan karaan berri iyagoo sidaan si ka liidata ah. Marka abaayo ha ka cadgoosanin, no. Laakiin Ilaahay meel uu meelaan lagana dhimanayn lagana dheeraanayn baa la tegayaa laguna kala maya. Wallaahi anay ha ka cadgoosanin baan dhihi lahaa. Hadday berri ku soo mutaan ha ka cadgoosanin, because of nafsigu ma hareera abaayo, mana harayo. Ha ka yaabin nafsigu inuu haro, maalin unbuu hoostaada keenaya. Waa maanta ku faraxsan inaad oydo, kuwa ku faraxsan inay ku dhibaateeyaan, kuwa ku faraxsan inay ku rafaadiyaan, kuwa ku faraxsan maanta inaad dhibaato ku sii jirto ku waartid, kuwaa jecel, fahmaysa?
Soomaalida waxaa dilay waa Soomaalida waxaa dilay waa waxaas.
Marka kuwaas adiga iyo ayagu Ilaahay waad u samantihiin, waxba faa'iidaa kama helayaan.
Ka faa'iidayaan dhibaatada.
Laakiin abaayo waxaa u geynaya cadiifad iyo xaasidnimo iyo
Horta ani waxaan horta waxaan la yaabaa, ani waxaan la yaabaa qof kale inuu sii silco la rabo adduunka. Anigu haddaan niyo wax ka wada saari lahaa, wax ka wada saari kari lahaa. Maxaa qof dhibkiisa ay ku falaan dadku? Qof walaalkaa inuu dhibtoodo maxaa adig danu kaa soo gelaysa? Ma lacag baa kaa soo gelaysa? Ma jannaa kaa soo gelaysa?
Dad Hadaaye Abaay, waxaaba fiiri hadaaye dheemanay, waxaaba jiraba dad dadka dhibkoodaba ku shaqeeyaba, shidaalkoodaba uu yahay dadka inay dhibaan, wax kaleba aan ka shaqayninba.
Qadarta Ilaahay.
Qofku qoslaya arki karin, qofku qof hadal xataa iska dhahaya arki karin. Xataa dad baa waxay rabaan farxadaadaas yartaa inay la dagaalamaan dadkan. Abaay, maxaa ku ogtaaday?
Qadar Ilaahay.
Subxaan.
Course, haa, waa lagula dagaalamayaa abaa.
Walaal, waxa weeyaan Qofka walaalkaa haddii aadan waxba ka dulqaadi karin inaa ammaan farxadda. Anigu waan ka yaabay xaasidiinta Ilaahay ha soo qabteen, laakiin walaal gabadhan miskiinta hoodo
Ilaahay baa aayadiisa qur-aanka ku sheegay xaasidin Ilaah xasaduu yiri mo xaasidku wuu badan yahay.
waa dhibkeeda
Qofka haddaada waxba u tari karin, fiiri, qofka inaa wax u tari kartid qasab maaha.
inaad ka
Haddaada waxba u tari karin, waa inaa u ducaysid, waa inaa khayr u rajaysid, waa inaa xanuunka la dareentid. Moogtahay dadka muuminiintu waxay isku yihiin.
Xitii dhageyso, Naagta la yiraahdo ii sheegeen raalliyoy, haddaadan xitii u ducaynayn oodan waxba tarin, afkaaga iyo adinkaaga ha ka nabad galo.
Gabadhan
Kaa nabad helo.
Kuwaan una ducaynayn waxna tarin, afkooda iyo adinkoodana naga nabadgelaynin.
Ha, yes. Waa in lagaa nabad helo, sax waa.
Haa, qofka nabadgeli islaamka, haddaad waxba tari karin ammaan geli, dadwaani ku kordhin kadhid waani.
Fiiri qofka horta, fiiri.
Qaldama waa Ilaahay, qofku qaldama qalad.
Fiiri, fiiri, abaay, dhegeyso.
Xanuunkana Ilaahay baa iskale.
Muslimku waxay isku yihiin dhis bay isku yihiin.
Abaa.
Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay muuminiintu dhis bay isku yihiin. Fiiri, qof dariskaaga ah markuu guuro, hadduu xumaa xataa Waa tabaysaa qof wanaagsan iska daa. Dadka muuminiintu way istabaan. Marka qof muumin ah dhib haysta ama islaam ah qofkii u danqan waaya ama ku digta ama ku caaya, dee asagaanba islaamnimadiisa dhammaystirnayn. Waxbaa ku jira qofkaas, waxbaa caqiida, waxbaa ka qaldan.
Walahi gabadhaas hadda maanta, gabadhaas maanta qisadeeda walahi waa dhegaysana, muudkan ka oyna xitaa waa hadli waaye. Waxyaabaha aan ka calool xumoodaa waxay tahay waxyaabihii ay soo martay, dhibkii ay soo martay, wixii lagu soo sameeyey, wixii qof kastoo damiir beer naxaa ku yaallo oo diin leh wuu dareemi karaa qofku dhibaatada soo
Waxba kama maqlin qisada, waxba kama maqlin dhammaan.
Wallaahi markaan hadli waaye maarata waxaan la degay mataqaanaa, waa ooynaya markay dhahday cunugayga dhabtaydaa lagu dilay, markaasaan qaraacmay ani.
Waxay sheegaan oo dhahayaan
Wallaahi.
Wallah waa maya walaal.
Maya maya, wallaahi gabadhan wax way soo aragtay.
Dadka waxaa ka maqan qofna inuusan qofna inuu waxaa la madi isma yeelyeesho. Horta qofna xanuun dadka inta badan xanuun ay hayna iskuma ridi karaan, waxayse soo marina kama sheekeyn karaan.
Salaan sare Ifraax
Dadka wax matala waa dad yar, ma garatay? Laakiin Ilaahay ka dulqaado gabadha
Gabadha marka gabdhaha Soomaalida waxba raaliyo, gabdhaha Soomaalida waxba ma mateli karaan raaliyo. Horta waa inaa saa u taqaanaan, gabdhaha Soomaalida waa daacad, waxba ma mateli karaan. Hadday wax mateli karaan maba silceen ba, carruur ba laguma silciyeen. Gabdhaha Soomaalida aqli wax ku matalaan qabaanba sebankii toddoba toddoba lix lix iyo meelaha lama rafadsanaanahay. Waxa wax matalaad la'aantaa nagu yar, maba mateli karaan. Gabadha Soomaalida waa iska daacad, soo moogid, wax badan ma matalaan wallahi, waa iska daacad Ilaah. Marka Ilaah caawiyo gabadhan iyo gabdho kaleba. Iyada maarata way nagu nafista hadda oo waa inta wixii ay sheegto nafis.
Waxaan ka wadaa ma matalaan, laakiin waxaan ka wadaa dadka wax matali karaa waa dad yar. Qofku waxa ka hadal siiya waa dhib iyo wuxuu dareemaya, ma garat? Qof iska hadli lahaa maanta ma jiro, qof noloshiisa halkaas soo fariis ka sheekeyn lahaa ma jiro. Qof walba waa wuxuu dareemaya, ma garat?
Waa gabadh qurux badan Weliba hooda waa gabadh qurux badan.
Ilaahay ha ka dulqaado.
Runtaa waa
Marka walaasheen Allah u kaalmeeyo, insha Allah.
Caawiyo. Anigu lambarkaaga waan qaadanay hooda, waan kula soo hadlay walaalo. Ilaah
Okay, haya baayo, dhib ma lahan. Ani hadda dadka weli waxay ma soo gaargaarin, waa dhidhimihiina u maleynaa. Aniga hadda hal doolar la iigu jiro, $1 la iigu jiro, ma fahamti?
Waxbay qaataan, wax yaray qaataan.
Marka dhib ma lahan, way soo gaari doontaa u maleynaa.
Insha Allah inta Cabditaaji ka ballan qaaday kolley way soo geli doontaa.
Ya. Qolka yaa xiddig ka haya?
Aniga ka haya baa.
Ah, aba, maasha Allah, thank you, waa mahadsanta abaa. Soo yaree.
Okay.
Soo yare abaa, soo yare.
Xataa gaarigan baasi hoosta naga soo gala, war naga leexaad saydan hana dilin, imaanka la kaa qaadi.
Adduunyadu waa dhowr cisho. Bal shaashadan gargaraaca, bal khayr Allah ina siiyo Soomaaliya. Baaya farantiye abaa, waa ku salaamayaa boqran. Walaalaha khadkii baa uquba iiga dhacda show. Malaha dadba ma soo qaban karaba. Haa, waa soo qabta.
Deemanay, adaan ku sugaya abaa, adaan kuu soo dira, ma usii diri kartaa macnaa lambarkeeda sida caadiga ah?
Okay. Haye, ii soo dirso lambarkeeda. Hormuud ma ahana baay, anaa hadda u diraa. Haa.
Weydi weydi.
Ana ii soo dir, anaa hadda u diraa. Soo EVC laguma diri karo abaayo hoodaawo. Ii soo dir, anaa hadda u diraa. Aawo lambarkeeda? War lambarkeeda bal ku soo celiyo, bal EVC ahaan baan ugu dirayaa.
Sug sug, lambarkeeda aniga koobi ku haya, waa kana, markaasaa kusoo diray.
Siga siga, haa, okay, anaa hadda u diray. Okay, kugu baruuray.
Codxumada iga daa walaalayaal, lagu
Alla baaya, muud kuma jirin miya? Inaa lillahi wa
Yaa waxaa ooynaya, caadi billah. Waxaas hees miya markaad moodid heestii baroortii qisaan niiga shekeynaya haddee dheemane qisa kaaga shekeynaya. Hadda ka hor dalkan Tanzania, Daarusalaam baa nin baa yimi cadaana. Marka nin wuxuu la socday sujuyo la socday moogtahay, ogaadee reer Gaaris mase wuxuu dhahay uu waday moogtahay.
Soo waday baa wuxuu dhahay masjid wuxuu maqlay cod qurux badan oo maasha Allah laga adimayo, maasha Allah, salaada jimca oo dee sheekh farta ka xidhan awooga la gubay. Wuxuu dhahay, "Oh my God, I like that face. What's that?" Markaasuu dhahay, "Oh, that's the adin for the Muslim masjid." Sheekadii u micnay ma faagta. Next day baa wuxuu soo maray oday kale oo masaajidkii laftirkiisa ka adimayo aad xun, subxaan Allah, oo markaasuu dhahay, "What's that?" Suu yidhi, "Oh my goodness," aad u fuduxay maogtahay oo buu dhahay. Marka wuxuu siri haddaad tiraahda adanka shalay saa u qurux badnaa, maantana kana waa adin, diintu kasii cararaya, ma fahan alalaha marxalad kale keen buu dhahay. Haddaad tiraahda adinkii shalay ahaayo macaanaa ninkan ka helay iyo kan isku qolo wey, isku meel baa Ilaahay baa loo wada caabudaya. Wuxuu yidhi sida xaalad kuma hagaagayse, waa inaa marxalad ka duwan kartaa. Wuxuu dhahay, "Oo kaas mi ahaa? Maanta qof muslina dhintay," buu dhahay, ma fahamtay? Marka muslimiintu dhimata kii loo tukan dama ma maqasha hadde, dama ma maqasha?
Haa, waa ku maqlay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wuxuu dhahayo odayga marka wuxuu maqlay cadin oo nooc kale ah moogta. Wuxuu dhahay, "Oh my goodness, what's that voice?" Wuxuu dhahay, "Oh, what's that?" Ninkaa shalay ku dhahay adinkana macaan oo waa muslimkii adinkiisii, maantana haddaad maqasho waxaa hadee uu maqlo kanba haddana lagu adimaya, wallahi fakad ku fakada maskax buu soo dejiye. Wuxuu dhahay mataqaanaa ma adinkana
Maxay soo diraysa qaayfraantii talo? Maxay tahay? Waxay soo maxaan diraa bayo? Maxay ballan qaad?
100 dollar bay dhahaysay, 100 bay dhahaysay, sugaan kuu soo qabtay. Wuxuu dhahayo adinkan waa adinka markana laga dhintuu dhahay, dadka markay dhintaan baa kan loo adimaa.
Haye.
So, oh, that's the different. Markaasuu dhahay, "Of course." Marka hadda odaygii baa igu soo dhacay adinkii la dhahay kii geerida waaye. Waxaan hadda hees maa, heesta geerida waaye, wallah inaa ilaa
Inaa mood ku jira u malaynaya balaayo ku aragta way igu camiratay. Naa inaa mood ku jira
Sheekada marka laga sheekeeyo, wallahi waa isku qoslay, waa xuqaaxi gaar sheekada qosol. Waa sheekada maskaxa kabalaho. Haddii adinka foosha xun haddana gaalka cadaanka maanta u sheegtay Ilaahay baa isku si loo caabudaya oo carari buu isdhahay moogta. Kan waa marka la dhinto buu dhahay, marka la dhinto kan naloo aqriyo waaye, marka la dhinto kan la adimo waayo buu dhahay. Oh, that's different, of course buu dhahay. Marka waxaan hees maa heestii maytida waaye, wallaahi billahi Allah.
Allo, maanta anaysaa igu camiranaysa ayaa iga damintay isnaa ilaahay.
Sheekadaas iga qoslisa Jidka anoo socdaa xusuustaa sheekada, wallahi waa isku qoslaa. Walaalka baa iga shekeeyey, waa isku kaajaa markaa xusuusto. Waxaan sheekadaas waa sheekada igu qosolka badan, maskaxda u kala bedela iga daran ba kuma labo kan waa kii dhimashada bog iyo
Haa, ilaa wixii ilaa shiiqa adimayo codkiisa uu bogi waaye ya.
Hade kii hore u ka helay moogta oo jimcaha dimin kasoo dhahay oo codkaas waa cod qurux badan, maxay codkaas waa masjidkayga waa laga adimaya, muslimiinta la iskugu yeedhaya. Nagasta dheew haddana maqlo, wuxuu dhahay, "Oh my goodness, maxaa waaye codka maanta dadka?" Wuxuu yidhi marka kii shalay haddaa tiraa kan isku Ilaah baa loo tukanaya, ninkan wuu cararaya, waa inaa marxalad u keentaa. Wuxuu yidhi kan waa marka la geeriyoodo maarta, markana laga dhinto kii la akrinaya waaye. Wallahi anaa jidka socda markaan sheekada xasuusto waa isku qosol baa isbuuxa. Alla Soomaalida Soomaalida daraa moogta daqiiqad buu kala bedelay.
Inuu wuxuu isdhahaye haa wuxuu isdhahaye no diinta macaankeeda haa.
Waa kii geerida Alla Soomaalidu dhib badan, adduunka Soomaalida ugu xariifsan, Ilaahay baan ku dhaartay, daqiiqada wixii kala bedelaya waa kii geerida kuma loo macaadin geeriyaa jira balaa kuasha. Alla Soomaalida waa dhakir keliya.
Wallahi bilaahi talaa Soomaalida ma naxaan yaa. Ma naxaan Soomaalida.
Waa dhakir keliya. Wallahi Soomaalida waa filin, waa kii geerida kuma loo marka
Haa wallaahi waxay dhahaan waa kii geerida. Idhaafa naa raaliyo raaliyo balan balle may maqlaysaa?
Raaliyo waayada, raaliyo waayada xagee naga jirtay walaal? Raaliyo waa kuu xisay, xagee jirtay?
May Waayo qof baa idhahaya raaliyo waa tabay, qof mu aha, qof bay soo wuxuu dhaha raaliyo iyo
Aniga dhahayo raaliyo way dhahayo.
Haa, qof
Qof iska dhahay raaliyo.
Raaliyo qolkii joogtay dad badan baan waayay, qof baa walaahi raaliyo i weydiiyey, qof aha ma garanaya.
Waa iska mashquula xabiibti, waa jooga.
Maa inaad aroosto islaamka dhan ma u sheegaa walaale macaana wax ma qarin kara intaa ka badan.
Anaa ku weydiiyey. Ma aroosta?
Ma aroosina, balaayo ku aroostay, ordayga taga.
Naga daadee raalli walaale, intaa ka badan anuu sanduuq ma ahaan karin, wax ma qarin karaa baa intaa ka badan.
Ilaahay waa ilaah, biniaadan ba
Wallaahi baan aroosno dadka waa
Allah hambalyo hambalyo galba alla waa inaan baanba ka soo koriyo aroos
Gabadha usoo walaa usoo hambaliyay raaliyo balan balle inuu intaa ka badan wax ma qarin karo Soomaaliya.
Abba Ilaahay ka cabso hadda, been iyo dembi dadka islaamka ha u sheegin, Ilaahay ka cabso.
Hambalyo hambalyo sweetheart, hambalyo
Suuqa ha naga
Hambalyada adigu soo qora, ilaahay baan ka cabsanaynaa, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam.
hambalyo sweetheart, hambalyo codka
Haa, soo hambaliyeeya.
Ilaahay ka cabso, Suuqa ha naga xirin dheemanay kula shukaansan mayno.
Kor bayba ii soo qoray Meesha hambaliyo ka sugay balaaya kor kuu soo qorta dhegata qofkan korta dadkan horta kor korta ku haya habaaran yihiin ayaku.
Doqon ma anagu Abbaay haldhaay Gaari nataree dhuxulaha ii imaadayoon xirxiraa ma garatay.
Waa beenteed, xabad kama jiraan. Aamina haa wakaas hadda hambalyo ujeeda jah ku socda hambalyada raaliyo balan balle.
Kula xidhay aan kula xidhay.
Ah, haldhaa maqadkaa ka xiran
Baan rabaa wax hadal ii soo
Adiga aroos bay kaaga dhigtay, jinni qooqan baa ku ag maray, balaayay kaaga dhigtay. Ord nin raacdi, annagu nin ma rabne.
Aniga waxba igama geliney, dumaashina waa lagu soo qoray dharan dharan. Maxaa igalan maana ku dhalay horta abaayo qolka horta dad dhaqan xun baa xilka looga dhiib. Ani maanta dhulkaa liiga taagay, hamii dhaweytana waa lay tuur. Ilaa wadaan taas lugta taajirow kaaga haraan kuuri.
Na aniga anaga
Baay anna cabida horta baay dheemanay, adigana jinni. Anigana hadda waxaan bartay inaan dhaho layma soo qabanahay, adna waxaa barata lay waa lay tuura away cabashada naga daa. Acuudu bila waraa qolka shaashada garaaca.
Maya, aniga aniga ma cabanayo, no ma cabanayo.
Cabditaajir luuqa
Aniga dimar dambe la ituro, wallaahi billahi tala ayaa waylag baan korinayo. Anaa cabatamiyda see waa cabanaya, maxaan la cabanayaa?
Wax ka qaadaysa marka haddii lagu tuuro waraa wixii xilkaayo hadda tuura noo wax ka qaadi kartaa adi.
Maadaamana Cabditaajir Cabditaajir saddex jeer Na saddex jeer, saddex jeer intii lay tuura Cabditaajir luuqa ka waxaa ku dhahaa baawas waa ilay wacayaa ya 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 wa ma fahamta waxay dhahay weygan xunkaa markaan galo anna khadkaaga waa
Aniga saa halkaa u fadhiyaa abbaay, anoo war anoo halkaa fadhiyaa laygama hamiidhow sidoo kale waa laygama ciilka iga qabta le. Intaa ka badan maba dul qaadan kariyo, maskaxda dhan baaba ay xanuunaysa. Haddii kale kumite kudhigleyda hoosaan ku biirayaa, seexanaya, barkin baa qolka hoose dhiganaya.
Haddaad ku biirtidna annaga waxaa noo haysay ma naaya
Allah dheemanay dheemanay horta dheemanay waran ku haya.
Naaya hoy islaanta keliya weynaa iska waale iska waale.
Dheemanay war baan ku haya. Dheemanay waran ku haya ma maqlaysaa? Dheemanay raaliyo hadda ka hor waxaan noqday adigu commenti ku dhiigla noqday, aad baa niyo commenti ku dhiiglihii soo maray TikTok kii ugu adkaa baan ahaa.
Alla Cabdifataax oo habaryar wiil habaryar waayba hoos ka arka habar waa kuu celiya falow baagta la jano haye.
Ma maqashaa kuma ku dhiiglaha aadka inaan u inkaarnaa?
Fasax.
Waxaan gartay hal habeen baan hal ere qoray, 93 qof oo weliba mas-uuliyiin dadka ugu waaweynaa markaa noo joogay baa ribalayga iisoo galay, qaarna caadi baba iisoo waceen ka istaaji marta marka ereygaha soo qoray. Inuu bini aadamku inuu balaayo yahay baa nii sheegaya hadda. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta waa maalin adduune, berrina waa aakhire.
Intaa kumite fariista kumite maba qori karaa baa inta Cabdi gameka dheelayaaba ciil ugu haysa inaa daaqada iska soo qoro.
Commentiga na halkaa erayaan kuu na halkaa erayaan kuu dhamay comment ku dhiigla lahaan jiray baan ku idhi.
Haye.
Maad fahmin miya?
Haa.
Erayadeyduna erayo ad adag oo kumudkuligilayaasha ugu ad adag baan ku jiray. Hal ere baan soo qoray oo ilaahay baan ku dhintay, screenshot baan ka qaaday.
Haye.
93 nin oo micnaha raggii ogaadeen ugu sarsareeyay baa commentiga soo galay. Imaadarradana way soo waceen nacalla waxaa tahay ma aaminaysaa? Isla sikinkii ayaa gacantayda aan shil ku galay, 13 qodob baa layto, laba xilna way gooday, 9 biloodna shaqada waan ka fadhiyey.
Laa ilaaha illa
Can you believe me? Waa wallaahi oo baabilah inaan been nii sheegin, 9 bilood oo nad ah baan laba xidid intay go'daya ayaa waxay tahay gacanta midigta baan ka curyaami.
Allah.
Ma fahanta wixii aad baan ugu kululaa malaha.
Aa, Maaragtay iyo hadallada dadka lagu laqiga iyo waxa dadka lagu gubo iyo waxa maaragta dadka oo saxda ah oo lagu dhahay waxyaalahaas il iyo ilaaha laga qaado.
Inuu kululaa waxay ku garanaysaa, waxay ku garanaysaa inuu kululaa commentigaas toddoba nin Maxamed Suweer luuqa isoo galay iyagoo is wata dhammaan reply bay soo wixii meesha joogay. Marka inuu kululaa halkaas ku shiid ayaa garanaya waa weyn ee waa khasaar guriga joogay waan furaya dhag bay siisay sagaal qodob, weliba labada xidid oo gudahan way go'een suulkayga.
Haa. Waa sax.
9 biloodna gaari ma wadi mana shaqaynin. Can you believe me? Maalintaasaan anigu commenti ka dhamaaday dambe inaan commenti soo xariiyo.
Waa madax
Baan qalin galay gacanta three times baan qalay. Eray waree bini'aadamku il baa jirta marka lagu dhahayo ciyaar mood raaliyo waaba la isoo qabtayba maba la nasan, maba la daahinba, sikin uma wareegin. Weli commentiga baan qorayay 13 jeer, 13 qodob, saddex jeer.
Haddana Haldhaaye, haddana dadka ehelka maaragtay ishooda way kacdaa, ma garat? Khatar waa way kaa naxayaan dadka.
Way kacay ogaadeen markaasaan ogaaday inay mucjisan yihiin.
Wallaahi bilaahi dadka ehelka ishooda caadi ma aha.
Acuudu billah, isha ogaadeen Lasoo ilaaliyo. Warni anigu ilba malihi, aniga imisa ila iga gala maba kacda tayda nacalaadalay, taydu maba shaqaysaba, wayba iska tayda weligay wax ma ikaarin baa isiri bala ku heshay. Waryaa ma aaminaysaa raalli?
Maa saasaa kuu fiicanay Qof islaameed in la burfisid kuuma fiicne.
Waryaa dheemanay, 9 bilood gaari ma wadin ilaa midigta ka dhaawacanahay 9 bilood. Waxaan ku uri 9 bilood lama shaqaynin dee. Saddex dhakhtar, saddex jeer baa qalin laygu sameeyey, three times, because ilaa hadda taasi waa suulka, ilaa hadda neefay way ka dilan yihiin suulkayga midigta ma shaqa, micnaha dareenkiisu buu tartiib tartiib, waxaa la yidhi 5 years or 3 years buu soo laabanaya bay dhaheen dareenkiisu. Hadda waxaa ka dambeysa hadda 4 sana lagaga soo wareegay, weli ma soo wada laaban dareenkiisu, absolutely half baa weli maqan, because hadda ayaa xanuunka dareema, waxba kama dareemi jira suulka muddo intaasoo sana. Habeenkaasaan laga raacay, Ilaahu diintayga saar. Ereygaa aan qoray iyo soo noqoshadaydii waa erey saasaa igu dhacday. Nabade comment ku dhigli maalintaasaan ka tala baxay de, laakiin anigu naar naar baan ahaa de, naar naar baa raalli reer ma wax dadka qalbada taabanaya oo naar naar baa ka mid ahaa.
Fiiri fiiri day maya waxaas waxaa waxba walaal, waxaa horta waxba kuuma taraysa. Haldhaaya ka tanasul kow dheh. Wax yaroo waxaa laysku soo reebaa nafsadaada yarta aa ku difaacatid oo qofkii af kula soo galo isha aa iska dhahdid, laakiin cayda iyo dadka ehelada
Farxiyay farxiyay waa waagi hore, waa waagi hore.
Haa, lafa taabashada iyo waxaas waa la iska daayaa, ma garat? Dadka ishoodu way kacaysaa, ma fahanti?
Inuu ereygaas inuu ereygaas inuu Ereygaas inuu kulaa waxaan ku garanaya, ereyga inuu kulaa waxaan ku garanaya.
Wax fiican maaha. Adiga saas kuu galay fiiri Isha fiiri, isha il waxaa la yidhi sabi arkaysaa la yidhi, maxay il saqiir arkaysa sabi ma aado.
Aabbahay baa igu yidhi aabba erey noocaasa.
Fiiri hadda ilmuhu kale kaa aadi kartaa, moogtahay? Ishaas khatar waay, wax caadi ah ma aha wallaahi. Dadka ehelada ah carabkaaga intaa ka dhowrsan kartid waa laga dhowrsadaa.
Anigu habeenkan baaban ogaaday inaan kommentiyada naar naarta aan ahayba. Aabbahay baa ereygii igu dhahay anoo la fadhiya Nairobi: "Aabba, waxaan maqlay hadda kahor erey noocaasa meel ka qortay babliga, ma runba?" Waa ereyga aabba gacantaan ku curyaamay soo maha? Ani waxaa ma qarin karo ereygaan ku curyaamay soo maha ereygaas. Waa dhan baaba ka cabsanayay marba dhakhtarka dhahayay mar dambe neerfuhu ma iisoo noqonaya. Wallaahi waan cabsaday. Ilaahu tooba. Kommentiyada waagaasaan daayay, ama kommentiyada saasa loo qoraa ama waa la iska daayaa. Dad intaa halka faritaan bay bujo bujaa soo qoreen, ama naar naar baa la walba haddii la ama waa la iska daayaa.